الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: فكل هذا الذي تأولنا إنما هو على ظاهر القرآن وما وجدنا أهل العلم يتأولونه، والله أعلم بما أراد، إلا أن هذا هو المستفيد في كلام العرب غير المطوع، فتسميتهم الكلام عملا. من ذلك أن يقال: قد عمل فلان اليوم عملا كثيرا إذا نطق بحق وأقام الشهادة ونحو هذا. Wuxuu sheekhu ka soo hadlahayay qolyihii murji'ada ahaa radintoodii iyo adilo badanoo sheekhu u daliishaday min alnaqli waalcaqli ah, aayado, axaadiid iyo muxuu ahaay nadar iyo kalaamu ahli lcilmi, intuba waa soo sheegay. Wuxuuna yidhi intaasna waxay tusahayeen siduu sheekhu caddeeyey in qalbigu ictiqaadkiisa qowl la odhan oo hadalkii kaa soo baxay camal uu yahay oo falka xubnaha ka dhacana camal uu yahay, intuba ay iimaan iyo diin tahay, in la kala qaadana aysan bannaanayn buu sheekhu ka soo hadlay. Fa kullu hada aladii ta'awalna, waxaanu fasirnay dhammaan buuri ama aan laqbaynay, bimacnaa aynu ta'awushay, bimacnaa istadalnaa buu ujeedaa. Fa kullu hada aladii ta'awalna, waxaanu daliishanay aan waliba ku xambaarnay maxmalkii u maqhraati kacahayay ahlu sunna waljamaaca, inamaa huwa calaa daahiri alqur'aan, qur-aanka ilaahay daarkiis siduu sheegay weeye, iyo wamaa shaygii wajadna aanu helay ahla alcilmi, dadka cilmiga saaxiibka ah, yata'awaluuna iyagoo ku fasirahaya oo ku ta'awushanhaya macnahaas ay mareen baan annaguna maray buuri. Wallaahu ilaahay baana aclamu u ogaal badan bimaa araada, wuxuu aayadaha oola jeedo. Ilaa laakiin anna haadaa, waxa aan soo sheegay anugu, in qowlka la odhan camal oo ficilka la dhihi camal oo ictiqaadka la odhan camal, huwa almustafiid, waa midka baahay ee ballaadhay ku badan weeye fii kalaami alcarab, lisaanka carbeed, luqada carbeed, hayrulmadfuuci, weliba aan la diidi karin oon la dafcin karin. Fatasmiyatuhum min tasmiyatihim inay taan u malaynhaya oo meesha fa'da ay min tahay, walcilmu cinda Allah. Shayga marka mustafiidka ah ee hayru madfuuca muxuu yahay? Min tasmiyatihim alkalaama camalan, hadalka iyo kalaamka iyo weedha kaa soo baxday bay carabi ku magacowdaa camal, camal tidhaahdaa. Min dalika kaasi waxaa ka mid a an yuqaala, in la yidhaahdo, laqad camila fulaanu alyowma, hebel maanta wuxuu qabtoo sameeyey camalan kaiiran, camal badan. Goormaasaa la odhan? Idaa nataqa, markuu ku hadlo, bixaqin, xaq ku hadlo, oo aqaama, uu toosiyo, ashahaadata, makhraatigana uu toosiyo, wanaxwa hada ama waa naxwi hada, inta waad odhan karta, ama wax lamida uu la yimaado. Ruux baa maantao dhan si fiican u hadlaya, hadalka toosinaya, makhraati looga baahnaa buu si fiican u caddaynaya, carabku hadalka ku dhajinaya, hawshii buu kala dhigdhigahaya. Waxaa la odhanaya hebel maanta wuxuu qabtay arrin weyn, meel fiican buuna ka soo baxay. Qowlkiisii iyo hadalkiisii waxaa laga cabirahayaa camal. Wakadalika waxaa la mida in asmaca, hadduu maqashiyo, rajulun saaxibahu makruuha, ninbaa wuxuu maqashiyey saaxiibkii wuxuu ka hoosanayo, hadal xun baad ku tiri, waad aflagaadaysay ama waad cayday, waxbaad ka sheegtay. Qiila, waxaa la odhan, qad camila bihi, wuxuu ku sameeyey, alfaaqirata, dhabarjabiso, yacni musiibada ruuxu kugu sameeye, ceeb weyn oo aan kaa hadhayna markuu ruuxu kuu geysto ayaa faaqira la yidhahdaa. Ayib, qad camila bihi, wuxuu ku sameeyey, alfaaqira, lafajabisuu ku sameeyey, ceeb lafajabina ama dacaayad ama cambaarayn lafajabina ama dhabarjabina ayuu ku dhuftay. Wa facala bihi, wuxuu ku sameeyey, alafaaciila, waxyaaba xunxun buu ku sameeyey. Yacni hadalkii iyo jaa'ifadii iyo aflagaadadii iyo afaaciil iyo ficil iyo camila bihi laga cabirahaya, iyo wa naxwihi min alqowl ama wa naxwuhu min alqowl, iyo wixii weedha markaa lamid ah, hadal xun bayuusan noqonine. Fasamowhu, waxay ku magacaabeen intaasba camalan bay ku magacaabeen. Wa huwa lam yuzidhu cala almantiqi, wahuwa lam yuzidhu ama lam yazidhu, asagoon ka kordhin hadalkiisii iyo waxtarkiisii, cala almantiqi, hadal un weeye, af buu ku gaabsaday. Markaasaa camila bihi alfaaqira iyo camila facala bihi alafaaciil iyo ayaa la odhanaya. Wa minhu, waxaa ka mid ah in hadalka iyo qowlka camal laga cabiro alxadiiu alma'huur, xadiidkii la soo tabiyey, almanquul bay ka dhigan tahay dami alma'huur. Man cadda kalaamahu, hadalkiisa ruuxa ku tiriya, min camalihi, camalkiisa ka soo qaaday, ee hadalkaadu in la xisaabi oo camalkaadi oo uu yahay oo meel kugu dhegay ninka ku xisaabtama, qalla, waxaa yaraada, kalaamu, hadalkiisaa yaraada, ilaa fii ma yanfacu, wax dheefiyo wax taraba mooye. Sheekhu wuxuu yihi aharkaani lam aqif calayhi, sawaabku waana xadiid tawiilah, isagoo marfuucana waa yimaada, isagoo maqtuucana waa yimaadaa. Waa juzء min xadiiثin tawiili akhrajahu ibn Xibbaan 361. Kadalika wuxuu ku wariyaa fi Thiqaat mujaladka labaad 120 safxada ah. Abu Nucaym fi Lxilya mujaladka koobaad 166 ilaa 168.
Min ariiqin fiihi matruuk, ariiq waxaa lagu wariyaa nin matruuka uu ku jiro. Bayhaqi ayaa wariya fi Sunan alkubraa, Ibnu Sunni fi Camali alyowmi walleyla, Abu Nucaym fi lxilya, Ibnu Cadiyi fi lkaamil bisanadin fiihi dacf. Waxaa kaloo waa la wariyay isagoo mucdala can Cumar ibni Cabdilcasiis. Marka xadiidku laba ariiq ba isagoo marfuuca ku yimaadaa, midna waa nin matruuka ku jira, midna nin daciif oo iska sahlan baa ku jira. Marka raggaasaana soo saaraa idiin sheegay. Man cadda kalaamahu, ruuxii hadalkiisa ku tiriya, min camalihi ka soo qaada, qalla kalaamuhu, hadalkiisaa yaraada, ila fima yanfacu. Fawajadnaa, waxaanu helay buu sheekhu yidhi, bimacnaa xadiidku waa daciif, xadiidku waa daciif, laakiin masaadirtii lagu soo saaray un baan rabaa inaad idiin sheego, maadaama sheekhu yidhi lam aqif calayhi wa aglabu danni annahu mawquuf. Dannigaana sax ma aha, sida saxdaa waa inuu marfuuc yahay, inuu marfuuc yahay weeye. Laba ariiqoo marfuuca iyo hal ariiqoo mucdala oo Cumar Cabdilcasiis ah unbaa jira. Fawajadnaa, waxaanu helay buu sheekhu, ta'wiil alqur'aani, qur'aanka ta'wiilkiisi yaa tafsiirkiisi, yacni wuxuu tusaya ta'wiil. Wuxuu inta badan ka cabiraa imaamku ilaa kitaabka nihaysa waan arki doonaa dilaalada, dilaalat alkitaab, dilaalat alaaya, dilaalat alxadiid buu ta'wiil ka cabirahaya. Ayib, maxaa yeele aayadda markaad fahanto oo macnaheedu caddaado, macnaheedu meeshuu ku biyo shubanayo xukumka u dambeeya ayuu wuxuu ka cabiray ta'wiil. Marka waa bimacna alcaaqiba walma'aal buu u jeedaa. Fawajadnaa, waxaanu helay ta'wiil alqur'aani ay dalaalat alqur'aan wa aathaara annabiyi, Nabi Maxamed aathaartii sal ly slam, iyo wamaa shaygii madad ay ku tagtay calayhi alculamaau, culummadii salafka, iyo wasixata annadari, iyo qiyaaska sax wanaagsan, qiyaaska fayow. Annadar huna alqiyaas buu uga jeeda, qiyaaskii caqliga ahaa ee uu ka soo hadlay sheekhu. Tashbiih, hada fi tashbiihi wannadari, waa kii shalay soo yidhi. Afartaa daliil: dariiqu salaf الsaalix, aathaaru الnabiy sal lay slam, dalaalat alqur'aan iyo sixatu الnadar. Kullahaa dhammaanteed tusadiqu, waxay rumayn, ahla sunnati bay u maqhraati kacaysaa, fi liimaan, ay fi masalati aliimaan, madhabka Ahlu Sunna fi liimaan bay intuba u maqhraati kacaysaa buu sheekhu yidhi. Fayabqa, wuxuu baaqi noqon, alqowl alaakharu, qowlka kale murji'at alfuqahaa, wuxuu noqon hayaa bilaa musadiqin buu u jeedaa, meel cidlo ku soo hadhay, meeshaasuu ku habsoomay oo fadhiisan way qowlka kale. Idan kitaabku iyo sunnadu iyo aqwaalu ahlicilmi min asalaf iyo sixatu alqiyaasi wannadar waxay u marhaati kacahayaan madhabka ay ku tageen asalafu saalix fi masalati aliimaan. Faayu shayin yutabacu bacda hadihi alxujaj alarbaci? Wuxuu ihi faayu shayin sheegay baa yutabacu la raaci buhi bacda hadi alxujaj, xujooyinkan kadib, alarbaci, afarta xujeen kuu sheegay kadib, oo kitaabkii, sunnadii, madhab ahli lcilm iyo qiyaaskii, afartaa meesha isku raaceen iyo xujada ay ayagu caddeeyaan kadib, maxaad sugaysaaba ku uhi. Waqad yalzamu ahla hada ara'yi, waxaa laga yaabaa inuu laazimo oo uu qabto dadka ra'yigan mara ee yidhi iimaanku waa qowlun faqad, camalkuna iimaanka kama tirsano, oo miman duulkii ka mida yadaci sheegay ana almutakalima biliimaani, iimaanka ruuxa ku hadlay, bimacnaa ruuxa ashahaatay, mustakmilun lahu, iimaanka inuu dhammaystay nimanka qaba, min atabicati, daalaca ama eedaynta waxaa raacaya maa shay huwa ashaduba ka daran mima dakarnaa, waxaynu soo sheegnay. Oo muxuu sheekhu soo sheegay? In kitaabka iyo sunnada iyo aqwaalu ahlilcilmi iyo qiyaasku aysan u makhraati kacaynin madhabka murji'at alfuqahaa, oo ay u makhraati kacayaan madhabu salaf saalix. Waa eed culus, mid ka daran ba haddana qaban buu nimankan. Taas eeddaa inaad qowlkaadii bilaa daliil uu noqdo waxaa ka daran inuu kufri ku laazimo. Inaad la timaaddo qowl iyo madhab iyo aragti bilaa daliil ah waxay ka roon tahay oy dhaantaa inaad la timaaddo qowl yalzamu minhu alkufr watakfiir. Marka saasuu sheekhu ka hadlaya. Waqad yalzamu ahla hada alra'yi miman yaddaci ana almutakalima biliimaani mustakmilun lahu min atabicati, daalaca wey ama eedaynta ama dabagalka, maa huwa ashaddu mima dakarna, shay ka daran waxaynu soo sheegnay. Wadalika, arrinkaana wuxuu ku jira tabicada meesha ka imanayso, fiima Qasa calayna ama fiima qusa calayna, shaygana looga qiseeyo oo ah min naba ibliisa, Ibliis khabarkiisi iyo qisadiisi, fi sujuudi liaadama ku saabsanayd, Aadam in loo sujuudo. Fainahu qaala, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu markuu qadiyadda ka hadlaayay: ilaa ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Ibliis oo asagu isla weynaado, wax ismooday mooyeen, kadibna ka mid noqday kuwa Ilaahay ku kufriyey, Ilahay ku gacan saydhay. Fajacalahu Allahu subxaanahu wa tacaala, ilahay Ibliis wuxuu ka dhigay kaafiran buu ka dhigay bilistikbaar, bilistikbaar. Ilahay gaal buu ka dhigay bisababi alistikbaar, laa bisababi aljaxdi walaa bisababi takdiib. Takdiib beenin uu beeniyey xagga afka ah, ama jaxdi Xagga qalbigaan rabaa, cafwan, takdiib xagga qalbiga ah ama jaxdi xagga lisaanka midna muusan samayn, laakiin waa itibaac baa laga waayey, inqiyaad baa laga waayey, qabuul iyo hoggaansan baa laga waayey. Wahwa Ibliis kaafir buu Ilaahay ka dhigay bilistikbaar, wahwa muqirun, asagoo qirsan bihi billahi subxaanahu wa tacaala, hayru jaaxidin lahu, Rabbi aan dafirsanayn. Alaa tasmac, miyaadan maqlayn Rabbi inuusan dafirin Ibliis? Khalaqtanii min naarin, aniga naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu aadaman, waxaad ka abuurtay min diinin, dhoobo iyo caro. Wa qowlhum, yaadan maqlayn u yihi: rabbi maa aqwaytanii, Ilaahu dhumintaada dhumatsay baan bini aadamka iyo dadkan iga fadishayba aan meel la marahayaa. Yacni Rabbi buu leeyahay, Ilaahay buu ictiraafaya, waa muqir. Khalaqtanii min naarin, alkhalq waliijaad buu ictiraafaya, bal wuxuu ictiraafaya alqadar. Idan qadarkii maraatibtiisa afarta ahaa midda u darayd buu weliba sugahaya, midda u darayd ee lagu baaba ee lagu kala baxay khawaarij, cafwan, muctasiliya ay ku kala tageen iyo qadariya iyo salafku yuu sugahaya. Ta koowaad ayadoo iska dhibyarto waa maxay? Khalqu afcaali cibaad iyo muxuu ahaayey khalqullahi lilkhalaa'iq wuu salim. Rabbi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahum min tiin. Wuxuu qirsan yahay Ilaahay maa axad kale uusan waxba abuurin, Aadam iyo asaguna oo Ilaahay abuuray. Haddana ikhwaaga iyo idlaalka iyo hidaayada iyo muxuu ahaayey tawfiiqa kulli Rabbi inuu leeyahay ayuu qir. Rabbi ma aqwaytanii. Yacni masalatu alghiwaaya walhidaayana waa meeshay bay ku fashilmeen qadariyo ee u dareen lagu kala tegay. Marka xataa qadariya isaga caqiido dhaama. Wamaca dalika Ibliis waa la takfiiriyo, waxaa la yidhi ilaa Ibliis istakbara wa kaana min alkaafiriin. Sheekh wuxuu yidhi: fahada Ibliis alaana hadda muqirun, wuxuu qirsan yahay biana Allaha rabbuhu, rabbahu baa ii dhigan, ma aqaano wuxuu sheekhu u kordhabay, biana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbuhu inuu yahay buu qirsan yahay. Wa ahbata alqadara, weliba qadarkii buu sugay aydan ku noqonaya, fii qowlihi tacaala buu ku sugay aghwaytani, ama fii qowlihi asaga hadalkiisa laga xikaayooday aghwaytani, dhumintaada dhumisay. Waqad ta'awala bacduhum, yacni aayadahaas way cad yihiin weeye, ruuxa asagoo muqir oon jaaxid ahayn oon mukadib ahayn inuu ku gaaloobi bitarki alinqiyaad, bitarki alinqiyaad, bitarki alinqiyaad. Ruux hadduu ku gaaloobay, qaacida hadda koraan idiin sheegay nimankiini reer minhajley baa meesha ku jirta. Maa kaana tarkuhu kufran fa ityaanuhu iimaan, qaacidada weeye. Ibliis wuxuu ku gaaloobay bitarkihe alinqiyaad, bitarki alinqiyaadi walitibaaci waalkhuduuc, sankuu taagay. Inqiyaadka iyo khuduucana iyo itibaacuna waa maxay? Waa min aliimaan. Istikbaarku hadduu kufri noqday, didkiisu muxuu noqon hayaa? Iimaan. Qaacidadii bay ku socotaa, sheekhu kuu tilmaamahayaa. Markaas ooma baahno kamaa fi usuul ku asagaa usuuli ah mu'asisiinta ku jira. Ayib, qolyaha waxay daceen inay ka jawaabeen xujada. Xujada xujo dhib culus weeye oo markaasi naqaska ruuxa ku dhajinaysa. Niman baa waxay daceen marka inay qoorsagaarada lala dhigay ka baxsadaan bay damceen. Waxayna yidhaahdeen waqad ta'awala bacduhum, barkood waxay ku andacoodeen, taawiil lama ekan oo kale, andacood baa la yidhahdaa. Waxay ku andacoodeen qowlahu tacaala wa kaana min alkaafiriin bay ku dhegeen. Wa kaana waxay dhaheen waa ficil maadi ah weeye. Wa kaana weligiiba hadda ka horba gaal buu soo ahaa Ibliis, ee hadda ma gaaloobin. Wa kaana Ibliis wuxuu ahaa min alkaafiriin, annahu kaana kaafiran qabla dalika ay dheheen, ilaa Ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Waxay dheheen istikbaarka ma uusan ku gaaloobine, horaanba gaal buu ahaa. Ayib, qaacido kale ayadna meesha ku jirto muhiima jiddan: alxukmu almutajadid yudaafu lilamri almutajadid, hada fi lusuul. Hadday dhacdo ama xugum yimaado, sababkii u dambeeyey baa loo tiiriyaa, weligaa iska ilaali. Ayib, sababkii u dambeeyey baa loo tiiriyaa. Waxaan watay matalan dhalo fiican iyo bakeeri fiican baan haystoo nabad qaba, markaasaa yaad dhagax ku dhufatay ama ulbaad ku dhufatay ama adoo tukubayaad ku istaagtay. Saacado kadib, daqiiqado kadib baan dilaac bakeeriga ku aragnay. Ninka adaa bakeeriga jabay, ii dandhow buu ku yidhi. Waxaa dhib maaya, bakeeri waxaa dhici karta saakaba inuu jabnaa, asagoo jaban ba aad wadatay. Maxaan leenahay markaas? Alamru almutajadid aw alxukmu almutajadid yudaafu lisabab almutajadid, sababka soo cusboonaaday ayaa markaasi loo tiiriyaa. Maxaa yeelay dhacdo walba iyo xugum walba laabudda lahu min sababin wa cila cinda ahli ilcilm. Xugum walba iyo dhacdo walba waa inay sabab yeelato.
Idan sabab muhmalah iyo mid majhuula iyo mid mala awaala intaad xukumka ku xidhi lahayd ood u xawili lahayd, sababku waxaa weeye sababka u sokeeyey ee u dambeeyey ee muuqda inaad ku dhejiso. Xadiidkii Zayd ibnu Thaabit fi saxiixayn waad garanaysaa ee ku yimid fi tafsiiri qowlihi tacaala: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala Allah. Idan dagaalkii Uxud markay 300oo munaafiqiina ay ka laabteen, saxaabadii baa isqabtay. Waxay dhaheen: nimankan maanta nabowd faruuray ee midnimada ummadda dhantaalay ee balaayada dhigay ee na dhabar jebiyey, inteennan kufaaru Qurayshba fooda gelinin, ayaga aanu layno, way gaaloobeene. Qole waxay dhaheen: waa muslimiin un cabsaday oo xoogow balaaya ku dhacday, maxaynu ka rabnaa? Aayaddu marka canaan bay ku soo degtay. Yay u makhraati kacaysaa cinda ahli tafsiir almuxaqiqiin? Waxay u makhraati kacday firqadii tiri aynu layno. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu. Jumlada dambe ee aayadda waxay ku tusaysaa in loo makhraati kacaya daa'ifadii tiri nimanka aynu layno oo geedka lagu dumiyey, qolihii hala daaya muslimiin weeye. Wadaaddaa waxay dhaheen: famaa lakum fi lmunaafiqiin aladiina kaanuu min qabli munaafiqiin weeye, munaafiqiin hore weeye. Waxaa le waa nifaaq mutajadid ah bisababi ghaswati Uxud, lianna alxukma almutajadida xukmun binifaaq weeye. Hunaa famaa lakum fi lmunaafiqiin waa xukmun binifaaq. Ma waxaanu u tirinaa nifaaq horreeye oo saabiqa mise midkan taagan oo qoyan ee dhibcahaya? Midkanaa lagu dhejin. Waa qaacido usuuliya ku anfici meelo badan. Alxukmu almutajadidu yudaafu ila asababi almutajadid. Ilahay wuxuu idhi: ilaa ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Ma istikbaarkan cusub baan takfiirinta u tirinaa iyo sababkan cusub, mise waxaynu u tirinaa mid horoo horaanba qarsoonayd? Yacni waxaan jirin wey. Marka sheekhu uu geli doona, wuxuuna yidhi: inahu kaana kaafiran qabla dalika, ku indacoodeen. Walaa wajha lihada cindii buuri, wejna ma laha buuri, wax la cuni karaba ma aha, meel wax meel mari karaba ma aha buuri, qiil maba laha taas. Liannahu low kaana kaafiran qablu, hadda ka hor hadduu Ibliis gaal ahaa, qabla intaan la amrin sujuudda ka hor, qabla an yumara bisujuud, lamaa kaana muusan ahaadeen fii cidaadi almalaa'ikati, malaa'igtii la amray inay sujuudaan laguma dareen weeye. Ilaan waxaa la yidhi: usjuduu liaadama, malaa'igtii iyo Ibliisba Aadam u sujuudaa la yidhi. Hadduuba kaafir iyo Ilaahay waa hor ay kala faraq furteen, hadda sujuud lama dheenba. Liannahu low kaana kaafiran qabla an yu'mara bisujuudi lama kaana fii cidaadi almalaa'ika, malaa'igta tiradeeda. Isagoo sida dhabta malag ma ahayn, sida xaqiiqada ah masale khilaaf badan ku jira weeye. Laakiin maadaama dadkii wax la amray ay malaa'ig ahayn 99% iyo nusii ka badan, asaguna la raaciyey, aqlabka la soo qabtay. Marka maxaa hal fardi laga sheegi? Malaa'igay idinka iyo Ibliis sujuuda looma baahno. War intiinanba Aadam u sujuudaa la yidhi, malaa'ig baan haddee meesha u badnayd, malaa'igtii baa lagu halqabsaday. Macnahaasaa yaa loo badan yahay, yaa saxan u jeeda ayaan marka la niqaasho. Walaa kaana caasiyan, caasina ma noqdeen, idaa lam yakun hadduusan Ibliis ahayn miman umara bisujuud, dadka sujuudda la amrayna hadduusan ku jirin, caasi ma noqdeen bitarki sujuud. Horta Ibliis ma ku jiraa usjuduu liaadama? Haa, wuu ku jiraa, bidaliil inuu caasi yahay. Maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya id amartukana way timid. Idan wuu ku jiraa amarku, amar khaasa iyo mid caama asagu inuu qabtay buu Qur-aanku daahirkiisu tilmaamay. Si kastaba ahaatee, waxaa weeye malaa'igtii sujuuda la yidhi baa Ibliis ka mid ahaa. Marka xagee marka axad gaaloobay oo Ilaahay waa horeba ka xarig furtay oo amarkii Rabbiba diidahaya lama direene, intan malaa'igta suuban baa la odhan lahaa Aadam u sujuuda takriiman wa taxiyatan. Marka haddiiba horanu kaafir ahaa looma bahdeen weeye. Xukumku waa xugum cusub, sabab cusuba mutajadid ah oo alimtinaac min asujuudi liaadamuna ku xidhan yahay. Wayanbagii, waxaana habboon buri sheekhu fi hada alqowl, qowlkan markaynu qabanno, Aadam horaanba gaal buu ahaa nimanka yidhi, markaynu la xisaabtamayno waxaa habboonba inay sallimaan. Cafwan, Ibliis horaanba gaal buu ahaa nimanka qaba marka lala xisaabtamahayo, waxaa habboonba inaan laazimino Ibliis wuxuu ku islaamay biqowlihi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, rabbi faandirnii, rabbi maa aqwaytanii buu ku islaamay.
Ayib, ila horaan gaal buu ahaa baad tidhaahdeen, haddaba laakiin muxuu qiray? Bilkhaaliqi wasaanic buu qiray. Marka waxaa tidhahdaan wuu islaamay, sallamnaa jadalan wey. Horaanba inuu gaal ahaa baa idiin daynaba, laakiin gaal hadduu ah wuxuu ku islaamay biictiraaf, ictiraafkuu Rabbi ictiraafay iyo Allaha khaaliqnimadiisa iyo Rabbi inuu hidaaye hanuunba leeyahay iyo dhuminba. Wayanbagii waxaa fi hada alqowl, ay binaan cala hada alqowl, cala hada almadhab, an yakuuna ibliisu, ibliis inuu yahay qad caada mid ku soo laabtay ila aliimaani, iimaanka u soo laabtay bacda alkufr, intuu gaaloobay kadib, liqowlihi ibliis uu yahay rabbi baa aqwaytanii, wa qowlihi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Fahal yajuusu, ma u bannaan yahay buu uhi sheekhu, liman yacrifu Allaha, ilaahay nin garanaya, wa kitaabahu, kitaabka rabbigeena wax ka yaqaan, wamaa jaءa min cindihi, alle xaggiisa wax ka yimid wuxuun ka garanaya, an yuhbita aliimaan liibliis alyowma, inuu iimaan ibliis u sugo ma dhici kartaab nin ilaahay yaqaan oo kitaabkiisa yaqaan oo waxa xagga rabbi ka yimid rumeeyey oo nuxur iimaaneed qalbigiisu ku jiro, ma dhihi karaa ibliis baa maanta muslim oo mu'mina, wuxuuna ku islaam oo ku iimaansaday rabbi ma aqwaytanii khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin? Ila warkiini waa maxay? Ibliis kaafir buu ahaa. Ayib, idiin dayna haddana wuu islaamay madan dhahnaha dee waa warkiinniye. Idan allaazimu baatilun waalmalzuumu miluhu baa tan oo kale la yidhaahdaa. Laazimku waa baatil. Waa maxay? Ibliis baa muslim ah oo iimaan leh in la yidhahdo waa laazim baatila. Laazimkan meeshuu ka yimidna oo malzuumko ah horaan buu gaal ahaana, ayadna waa maxay? Waa baatil. Allaazimu baatilun waalmalzuumu miluhu baa la yidhahda tan oo kale. Ila markaad tiri horaan buu gaal ahaa, yaa waxaa lagu laazimiyey inaad ku islaamiso biqowlihi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, ama rabbi maa aqwaytanii iyo aayadii lamidkaa ee rububiyada uu ictiraafayay iyo qadarkaba. Marka inaad ibliis marka u qirto iimaan baa ku laazimay, laazimka wixii dhaliyey ee malzuumka ana waa baatil. Allaazimu baatilun walmalzuumu miluhu. Yacni hawshaasi waa hawl iska dhib yar weeye. Wuxuu kaloo sidaa laazimhayaa qolyaha yidhi iimaanku waa qowla, way laazimaysaa. Ilan ibliis hadduu yidhi rabbi ma aqwaytani iyo khalaqtani uu ictiraafay, idan waxaa laga helay annutqu bishahaada, atawxiid baa laga helay, laabudda waa inuu muslim noqdo. Marka ibliis waa muslim calaa ra'yi almurji'ati alfuqahaa iyo nimankii isku daya aayadda inay ka jawaabaan, labaduba wuxuu noqonayaa ibliis. Hadday dhahaan ibliis baa muslima mu'min ana, way gaaloobahayaan biitifaaqi salafi saalix. Hawl adag wey, laba dara mid u dooro wey, laba god buu u qoday sheekhu, laba xabaaladoon kale liidanin. Baabu man jacala aliimaana almacrifata bilqalbi wain lam yakun camalun. Wuxuu ka soo baxay madhab salafi saalix oo ah iimaanku waa ictiqaad qalbiga gala iyo qowl lagu hadlo iyo dhaqan ficil lagu muujiyo. Madhabka madhabkii salafka weeye. Madhabkii murji'at lfuqahaa, murji'at lfuqaha waxa waynu soo sheegnay, madhabka waxaa bilaabay niman fuqaho reer Kuufa ah, culamaa iyo jamaaca min ahli cilmi oo reer Kuufa ah oo fuqaha ahaa ayaa madhabkan la yimid, irjaa lfuqaha la yidhaahdo. Waagi dambena niman fuqaha qaatay oo Abu Xaniife iyo Xamaad ibn Sulaymaan, Abu Ismaaciil iyo raggaasaa qaatay. Marka irjaa lfuqaha saasaa loo yidhaahdaa. Nimankii naashi'iinta curiyey madhabka ama bidcadan la yimid ayaa niman fuqaha oo culamo oo waliba cubaadu aqoon leh. Waxaa laga duwahayaa marka niman mooryaan oo diinlaawayaal ahaa, xaggana aan culummo ahayn, cibaadana aan lahayn, ee aqoonna aan lahayn, camalna aan lahayn baa waxay la yimaadeen bidcatii ka daran oo aliimaanu almacrifa ah. Iimaanku waa macrifo. Ayib, qoliba hadda iyuu sheekhu baab u guntay. Baabu man jacala aliimaan, ay waxaa weeyaan alradd calaa man jacala aliimaan uu ka dhigan yahay. Iimaanka ruuxa ka dhiga almacrifa, ilaahay in la aqoonsado, ilaahay in la aqoonsado, la garto, ogaasho. Iimaanka dhan ba ogaasho iyo ictiraaf ay dheheen bas. Idan marka ibliis wuxuu noqon hayaa iyo Fircawn iyo Abu Taalib iyo Quraysh, fainahum laa yukadibuunaka walaakina aalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Kulli waxay noqon hayaan calaa madhab aljahmiya, Jahm bnu Safwaan, Abu Muxris ninka la odhan jiray iyo wixii ku raacay, waana madhab almaturidiya almutaakhira, wixii ka dambeeya Abu Mansuur almaturidi iyo asaga iyo wixii raacayba. Waana qowlka mashhuurka ee can Abilxasan Alashcari iyo Ashaacira waxay ku tageen. Asagoo qowl labaad buu leeyahay fi kitaabkiisa maqaalaadka uu yidhi salafkii buu ka hadlay, madhab ahli xadiid buu ka hadlay.
Markuu dhammeeyey madhabkooda inay qabaan iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad uu sardiyey oo sifaadka galay oo qadarkii ka hadlay oo qiyaamo ka hadlay, waxay salaf aaminsanayn markuu khulaaseeyey oo isagoo mujmala sheegay, ya wuxuu uhi: wabikulli maa dakarna min aqwaalihim wa madhabihim aquul wa ilayhi nadhabu. Marka madhabka qowl baa markaa meesha ka soo baxay muwaafiq ah liahli sunna waljamaca, laakiin almashhuur min madhabihi iyo sida ku dhigan kitaabkiisa Almuujaz Alkabiir fi raddi cala ahli lbidac waxaa weeyaan madhab aljahmiya. Nimankan maxay yidhaahdeen? Wain lam yakun camalun, camalba yuusan jirin, laa qowl lisaan walaa ficil jawaarix midna isagoon jirin, haddaad qalbiga Ilaahay ka garato ood ka ictiraafto ood ka ogolaato, saasaad muslim ku tahay, jahmiye yidhaahdeen. Waa madhab aad u liita weeye. Qaala Abu Cubayd wuxuu uhi Alqaasim bnu Salaam: qad dakarnaa, waxaanu soo sheegnay oon ka soo sheekaynay, maa kaana wixii ahaaday oo dhacay oo min mufaaraqati alqawmi ay lmurji'ati alfuqahaa, murji'at alfuqahaa inayna faaruqeen ayna khilaafeen, iyaana annaga ay nagu khilaafeen, fii ana alcamala min aliimaan. Murji'at alfuqahaa inay nagu khilaafeen camalku inuu iimaanka ka tirsan yahay, sheekhu waan soo sheego, waan taxriiriye buuri. Calaa annahum hasaba yeeshee wain kaanuu haba ahaadeen buu lana annaga mufaariqiina kuwana khilaafay oo naga tegay, fainahum murji'at alfuqahaa dahabuu waxay ku tageen ilaa madhabin madhab qad yaqacu lghalatu fii milihi, meel lagu khaldami karay ku khaldameen nimankaas buuri. Way khaldan yihiin jumlatan wa tafsiilan, laakiin wax nin weyn ku khaldamay ku khaldameen buu ku yidhi. Nin weyn wuxuu ku khaldamo bay ku khaldameen, bohol bay lugta la galeen, waxbaana ismoodsiiyey, meel baa isu caddaysay. Habeenka caddaadoo ordahaya haddaad meel laag ku soo baxdo, laagta dixdeeda iyo dhagaxeeda kuu caddada inay simanta unbaad moodo, lugtaad sii da waad fakanteedna. Nimankan wuxuu yidhi waxbaa wax lagu khaldami kara ay ku khaldameen murji'at alfuqaha. Aliimaanu almacrifatu waalqowl hadday dhaheen oy camalkii aayadaha qaarkood bay jiidanhayaan oo waxay qabsadeen sadrulislaam, bilowgii islaamkii bidaayadiisii bay ku dhageen, yacni shubhooyin baa galay, waana wax lagu khaldami karo. Laakiin niman waxaa jira buuri ayagu meel cidla iska fadhiistay, dharaar bay ban cidla iska fadhiisteen. Fainahum dahabuu ilaa madhabin, ilaa ra'yin qad yaqacu alghalatu ay alkhata'u fii mili asagoo kale in lagu khaldamo ama lagu gafo ay dhici karto, ay badan tahay. Marka nimanka wuxuu leeyahy cudurdaarka la siin mahayo murjio jahmiyo, cafwan, jahmiyo. Intaa han garanay wuxuu yihi: uma xadatat, waxaa timid firqatun haaliatun, koox saddexaad baa iimaankii wax ku soo dartay, taasoo shadad ka shaadowday, yacni ka takoorantay can iaa'ifatayni jamiican, labadii kooxoodba, ahlulxadiid wa ahli sunna iyo murji'at lfuqahaaba. Kooxdaasoo laysat min ahli cilmi wala diin, culummana ma aha, diinna ma laha buur ayagu, niman culummaana ma aha, niman daaca iyo cibaadiyi zuhd lagu yaqaanna ma aha. Faqaaluu waxay dhaheen: aliimaanu macrifatun bilquluubi biallahi waxdah, iimaanku waa in Ilaahay qalbiga laga garwaaqsado, qalbiga laga garto bes. Hadday iimaankii sidaa yidhaahdeen, kufrigan waxay dhaheen kufrigu waxaa weeye aljahlu billaah, aljahlu billaah. Waa inaga soo maray. Wax walba haddaad ku dhacdo oo Ilaahay khayrkii u sujuuddo, ood Nebi Maxamed caydo, ood kitaabka Qur'aanka ku joogsato, ood malaa'igta aflagaadayso, oo ambiya oo dhanba aad meel saarto, oo Allihii khaaliqa ku abuuray aad fanato, weligaa gaaloobi maysid. Limaada? Liannaka lam tajhal billaahi. Ilahay ma taqaanahaa? Man huwa? Waa alkhaaliq, khaaliqu alsamaawaati walard, wahuwa rabu alcaalamiin. Yakfi, muslim baa tahay. Intaaba hadday qalbigaada ku jirto ood caarif billaahi tahay, hayra jaahilin bihi, muslim baa tahay, mu'min baa tahay, mahmaa facalta min alkufriyaati washirkiyaat. Yani waa halkaasay baashu ka soo baxay, baashu ka timid. Madhabka asaga ragga doortay difaacay waxaa ka mid ah Abubakr Albaqilaani, kitaabkiisa Talkhiis Aladila ee matbuuca haddaba la hayo. Ashaacira sidaasay qabaan. Marka wax ka gaalooba ma jiro, wax ka afqurma iyo niri ka dhunta iyo ina annaasa yakhrujuuna min diinillah afwaajan, howlaha kama shaqayso cinda aljahmiya. Kulligiin waxaa tihin ahlu khayr, baska wada saaraada weeye. Maxaa yeelay waxaad iimaanka ku tacriifiso didkii baad ku tacriifinood ku qiixi kufriga. Ashaaciro waxay dhaheen aliimaanu waa altasdiiq walictiqaad alqalbi, kufriguna waa maxay? Waa altakdiib alqalbi ama intifaau tasdiiq.
Sidaa darteed ashaaciro markii ay isku qabteen, wahaabiyo isku qabteen iyo suufiyo isku qabteen iyo ashaaciro isku qabteen, nimanka Ilaahay khayrkii caabuda ee qubuuraha barakaysta ee Ilaahay khayrkii u yeedha ee cuskada ee istiqaasooda ee u gowraca, magaala mise waa muslimiin? Ashaacira waxay dhaheen iyo suufiya muslimiin weeye. Limaada? Liannahum waxay aaminsan yihiin Ilaahay keligii inuu yahay huwa daaru naaficu, dhib iyo dheefba Alle keligiibaa iska leh. Nimankan maadaama aysan ictiqaadsanayn awliyadu iyo ahlu qaabuurku in iskood iyo si madax bannaan ay u adeegahayaan oo dadka u kaalmaynhayaan aysan aaminin, weli maysan gaalobin, lianna tasdiiqa alqalbi waa maxay? Weli ma baabi'in weeye. Lagu kala baxa misle waxay u laabatay xaqiiqat alkufri cinda alqowm wa xaqiiqat aliimaan cinda alqowm bay u laabatay. Inta aad Ilaahay rumaysan tahay, qalban ka rumaysan tahay, oo tasdiiqi qalbi aad Ilaahay inuu xaq yahay aaminsan tahay, asaguna keligii inuu wax abuuray aad aaminsan tahay, asna uu kule aad aaminsan tahay, wax walbood samayso, shirku ashafaaca iyo shirku tawasut walwasaa'il iyo waxaasoo dhan kuma taabanayo, lianna weli tasdiiqi meesha kama bixin. Aliimaanu huwa tasdiiqu alqalbi waalkufru huwa intifaau tasdiiq, ama waxaad dhahaysaa waa altakdiib alqalbi. Warka waa inaad si fiican u fahanto. Ayib, sidaa darteed ayagu waxay u celinhayaan wixii gaalnimo ah takdiib qalbi ah bay u celinayaan. Takdiibkii qalbiga haddee see lagu ogaan? Wuu qarsoon yahay. Waxaa lagu ogaan, waxay dhaheen biljaxd allisaaniy. Biljaxd allisaani waa in ruux carabka uu ka dafiro. Markuu yidhaahda ninka qabuuriga ee mushriga ee muxuu ahay mustakiif bikayr illaahiga ah, markuu yidhaahdo waxaan aaminsanahay awliyadu in si madax bannaan oo Alla aysan u baahnayn ay u adeegi karto, wax walbana ay u qaban karto, markuu afkiisa ka caddeeyo carabkaas wuxuuna tusayaa meeshan inuu ka baxay tasdiiqu uu ka baxay. Cindaha yakfur. Idaa marka lagu yidhaahdo jahmiyo kufriga waxay ku soo koobaan jaxdi, saasaa loo jeedaa. Farqun bayna aljaxdi waaltakdiib. Takdiibku waa maxay baan nidhi? Takdiibku waa qalbiga Ilahay laga beeniyo, jaxdiguna waa daliilu takdiib. Takdiibkii qalbiga waxa ku tusahaya weeye oo lisaanka ah. Labada arrimood dad kale fahmi weydo, waxaad ka dhex fadhiisan madhabuljahmiya iyo murji'ada oo ku dhuflaynhaya oo dhobadaa qasanhaya oo waraaryahay, iyo haddana waxaad dhihi salafi baan ahay qux ah. Alathariya salafiya la soo istaagay, aad iskaga ilaali. Sheekhu wuxuu yidhi marka faqaaluu waxay dhihi aliimaanu macrifatun bilquluub. Hawshaas nimanka gale maxaa ka mid ah? Nimankay baasha u dhumatay waxaa ka mid ah niman wahaabiya oo yidhi masalatu lwalaaya, gaalada in loo heliyo gacal loo noqdo lagu gaaloobi maayo ilaa ictiqaad meesha uu ka soo baxo, ictiqaadan lidiin alkufri wa xuban lidiini alkufri washirki walyahuudiya, marka unbaad gaaloobi. Xaggay baashu u laabatay? War masale ictiqaad, masalatu lwalaaya ma walbaraa ma ah, waa masalatu alxubi walbuqdi. Masalatu alxubi walbuqdina waxay gashaa acmaal alquluub bay tagtaa, tacdiim iyo ixtiraam iyo maxabbay u laabataa, ee masale macrifo iyo ogaal iyo cilmi u laabanaysa ma aha, ee waa masale u laabanaysa jacayl iyo nacayb. Soo ma kala taqaanaan jacayl iyo nacayb, ka helid iyo kohsi iyo ogaasho iyo aqoon darro? Soo ma kala garan maysaan? Farqun bayna acmaali alquluubi wa aqwaali alquluub. Masaladu masalatu macrifatin wa cilmin ma aha. Hadday masalatu macrifatin wa cilmin tahay, didkeedu waa maxay? Jahli weeye, waa jahli. Laakiin markay mas'aladu tahay masalatu xubbin wa tacdiim, didkeedu waa maxay? Waa karaahiyo iyo buqdi iyo istikfaaf iyo istihzaa iyo sukhriyo weeye. Ibnu Qayim baa meel fiican saaray, wuxuu yihi atuxibu acdaa alxabiibi wataddaci xuban lahu maa daka fi imkaani. Yani waa inaad markaad usuulu salaf masalatu iimaan aad cagaha wax kuu saxmaan, wax badan baa kuu kala bixi. Laakiin markaad masalada fududaysato, markaa malagaa unbaa galay, dhiirkaada unbaa Carmo lagu guri. Hawsha aad iskaga ilaali. Atuxibu acdaa alxabiibi, ma Nabi Maxamed iyo Ilaahay colkiibaad jeceshahay, wataddaci xuban lahu, Xaggana waxaad sheegan inaad Ilaahay jeceshahay, Ilaahay ahalkiisina waad baabi'in oo Ilaahay cadowgiisina waad xidhiidhin. Xaggana waxaad leedahay Ilaahay baan jecelahay. Atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xuban lahum maa daka fii imkaani, wakada tucaadi jaahidan axbaabahu, ayna almaxabatu ya akha shaydaani buuri. Yani waa in la isweydiiya hawsha, ma og tahay? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, in kuntum tacrifuuna Allah lama dhihin. Haddaad ruuxa jeceshahay inaad raacdaa ka laazimi. Culammadu waxay leeyihiin cala taxqiiq lilnafsi albashariyati quwataan. Labada quwo haddii hataa aad kala fahmi weydo, masalatu camali alqalbi iyo qowl qalbi haddana iskaga kaa dardarman. Nafta bashariga laba awoodood bay leedahay: quwatu idraakin wa quwatu iraadatin wa xaraka. Labadaa quwaa kala jirta. Awood aad wax ku garato oo wuxuu yahay aad ku ogaato, ma geedba, ma qansaxba, ma birba, ma ciidba, ma fiican yahay, ma xun yahay, haadihi waxaa loo yaqaanaa qudwatu idraak, quwa macrifiya cilmiya leedahay. Quwada labaad waa quwat aliraada walxaraka. Wixii aad jeclaatay ama dhibkiisii aad ogaatay, wixii aad jeclaatay waa inaad ku dhaqaaqdo, doonto ood rabto. Wixii aad ogaatay inuu wanaagsan yahay, awooddii labaad baa shaqayna, waad rabi, waad ku lugadegi, waad jeclaan. Wixii aad dhibkiisii rafaadkiisa ogaatayna hee waad nici oo waad ka carari. Tan dambe maxaa la yidhahdaa? Quwat aliraada, aliraadatu walidraak wey. Labadaa quway nafta basharka leedahay, waxoo dhanna labadaasay u laabanayaan. Marka acmaalu lquluub waxay hoos tagaan quwat aliraadati waalxaraka, ee ma hoos tagaan quwat alidraak. Hawshaa weligaa iska ogow. Rag waaweynoo dhex fadhiyo baasha haddana xaggana duuban baan arkahaya, hawshaa ku aafoobina. Bimacnaa waxaa weeye, haddaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysay ood raacday, ood ogaatay nabi xaqa inuu yahay, ood rasuulkii ogaatay nabi xaqa inuu yahay, oo diinka Ilahi inuu xaq yahay ogaatay, waxaad rabi diinka inaad raacdo, waxaad rabi nabiga inaad u gargaarto, waxaad jeclaani nabiga iyo wixii ka agdhow. Baashu masalatu buqdi walkaraaha weeye. Ayib, weligaa marka hawshaasi ha ku khaldamin. Nimanku marka labadaa god bay ku baabeen. Nimanka marka la murji'at lfuqahaa way lala socdaanoo waxaa dhibkooda waxaa loogu khaldamay, loogu rafaaday waxaa weeye ilaa aminkan wadaadda u leeyihiin khilaafka bayna asalaf u dhexeeya iyo bayna almurji'ati alfuqahaa waa khilaaf lafdi ay niman hadda joogo oo ayagu laftarkood murji'at almucaasira alfirqa alkhaamisa ah ay u taagan yihiin. Way inala socdaan. Waxay leeyihiin naftu waxay leedahay quwatu idraakin wa quwatu iraadatin. Iimaankuna idraag iyo iraadu ka kooban yahay. Idraagoo cilmiga iyo macrifadii iyo ogaashiha oo ogaalka ah iyo garashada ah, iyo iraadadoo rabitaankii iyo doonidii iyo maxabadii ah, oo ficilaad samaysay bay kugu takfiirin. Waxay kugu leeyihin wuxuu ku tusahayaa Allah inaada jeclayn, Allah inaad aqoonin ma ah. La soco, Ilaahay waa taqaanaa laakiin waad necabtay ku leeyihiin. Oo inaad necbayseed ku ogaatay falkadana i tusahay ma axadaad jeceshahay baad caayi lahayd wey. Waa hawsha Ibnu Qayim kaala hadlay hadde. Wakada tucaadii jaahidan axbaabahu, ayna almaxabatu ya akha shaydaani? Idan hawshaasi aad iskaga ilaaliya. Waxaan idhi tasdiiqi waa camal qalbi ah ama qowl qalbi ah, maxabadii iyo tacdiimkiina waa camal qalbi ah. Labaduba xugum laguma xidha sharcan fi axkaami dunya. Labaduba fi axkaami dunya wax xugum oo ku xidhan ma jiro fi axkaami dunya waalkufri daahiri wax ku xidhan ma jiro. Waxay masaa'ilku ku xidhan yihiin ficilka daahirka iyo qowlka daahirka. Hadda in badan waa idiin sheegay. Waxaan dhahaynaa markaan hawsha ta'siilinayno, kufrigu wuxuu noqdaa ictiqaad, wuxuu noqdaa qowl, wuxuu noqdaa ficil, wuxuu noqdaa shiki, wuxuu noqdaa icraab. Howlaan daldalaynaa, alkufru yakuunu bikada wa bikada. Laakiin markaad xukuma adduunye marayso, eed qaadi tahay, eed mufti tahay, eed adduunka wax kala xukumayso, alkufru inamaa yakuunu bilqowli wa bilficli faqat. Lianno labadaa un baad daliishan adugu, labadaa toosh baad haysataa, qowlka iyo ficilkan baad daliishan. Manaatu lkufri watakfiiri waa maxay?
Alqowl walficlu. Laakiin min xaythu alxaqiiqa wuxuu noqdaa ictiqaad iyo ilaa way qarsoon yihiin. Qaacidatu shariicana waxaa weeye shayga baatinka ama khafiga ama qarsoon xugun laguma xidho. Axkaamta waxaa lagu xidhaa addoommaha waxa uu muuqanaya. Inii lam umar an unaqiba can quluubi innaas iimaanan wa kufran layma dirsanin, wixii ka muuqda un baan ruuxa ku xukumaynaa. Hadday ataqwa haahunaa tahay oo alkufru haahunaa yahay, annagu u bixi mayno. Laakiin markaan kufriga gacmaha iyo adimahada iyo dhaqankaada iyo afkaada ku aragno, markaa unbuu mowdku kaa adeegi. Warka waa inaad fahanto. Islaamnimadii aad meeshan kaaga buuxday, iimaanka halkan ku genginnaa ee ka buuxay, annaga nama khuseeya. Waxaana khuseeya ficilkaada iyo qowlkaada. Howlaha meeshana khaaliqay u taalla. In Allaha caliimun bidaati suduur, bikulli shayin caliim, yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun, maa tukinu suduurum. Allah iskale howlahaas, annagu shuqul kuma lihi. Annagu waxaan afkaada waxa ka soo baxa iyo adinkaada. Af iyo adin baa ku sheegay waxaa tahay. Af iyo adin baa kaa warrami inaad warka gaal tahay iyo inaad hooska muslim tahay. Af iyo adin baa kaa warramaya. Warku waa intaa marka la gebagabeeyo. Sheekhu wuxuu yidhi: faqaaluu, waxay dhaheen, ina aliimaanu macrifatun bilquluubi billaahi waxdahu, wain lam yakun hunaaka qowlun walaa camal. Yuusan qowlba ahaano, ashahaadaba yuusan jirin, walaa camalu, dhaqanba yuusan jirin. Sheekhu wuxuu uhi: wahaadaa ra'yigan munsalikhun, wuxuu ka baxsan yaho ka siibtay, cindanaa agtayada, min qowli ahli lmilal alxanafiya, diinta islaamka dadka sheegta aqwaashoodo dhan buu ka baxsan. Waa qowl gaala bur, qowl islaam ma qowl madhabkan madhab islaamna shuqulkuma laha buuri. Wa hada munsalikhun, wuxuu ka siibtay weeye, cindana min qowli ahli lmilali alxanafiya, diimaha toosa dadka iskale oo dhan buu ka baxsan yahay. Xataa Towreed iyo Injiil buu ka baxsan yahay, kutub samaawi dhan buu ka baxsan yahay. Maxaa jira? Limucaaradati, wuxuu ka hor yimid buuhi, likalaam illaah, kalaamka Ilahay buu ka hor imanaya, wa rasuulihi, biraddi, celin, iyo watakdiibi, beenin iyo dafirid. Kitaabka Ilahay buu radinayaa oo beeninayaa. Alaa tasmac, miyaadan maqlaynin buu? Alaa tasmacu qowlahu tacaala: quluu aamanaa. Idan iimaankii baa qowl noqonaya. Waxay dhahan aliimaanu almacrifa alqalbiya faqad, qowl iyo ficil midna iimaan ma ay taagan yihiin. Quluu aamanaa, dhaha waanu rumaynay, billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ila Ibraahim wa Ismaaciil. Idan falqowlu waa iimaanu binasi alkitaab, falqowlu waa juzء min aliimaan. Fajacala alqowla, ilahay qowlka wuxuu ka dhigay fardan buu ka dhigay, xatman laazim ah, kamaa jacala, siduu oga yeelay Rabbi, macrifatahu, asaga in la aqoonsado la garto, fardan. Walam yarda, Rabbi kuma qancin, bian yaquula, inuu yidhaahdo: icrafuunii biqowlikum, igu garta qowlkiinna. Quuluu baa layidhi, quuluu. Icrafuu lama dhihin ee quuluu baa layidhi. Quuluu dhaha, afkiina ha ka soo baxo. Ayib, biquluubikum, cafwan, biquluubikum, qalbiga igu garta Ilaahay ma dhihin. Wuxuu yidhi afka iga garta oo waxaa weeyaan ku hadla oo dhaqan ahaan muujiya. Uma intaa kadib awjaba, Rabbi wuxuu waajib yeelay, maca aliqraari, iqraarka maciisa, yacni annutqu bishahaadatayn, Rabbi wuxuu ku daray aliimaana bilkutub, kutubta in la rumeeyana ku dara. Oo waxaad quluu aamanna billahi, almacrifatu billah waliimaanu bihi wey. Wamaa unzila ilayna, waxaa bilowday aliimaanu bilkutub, wma unzila ila Ibraahima waismaaciil, saasuu sheekhu u jeedaa. Uma awjaba maca aliqraari bihi, ay billah, aliimaana bilkutub warusuli kaiijaabi aliimaani, iimaankaasuu Rabbi u waajibiyey, kaiijaabi aliimaani bihi wey ama billaah, meesha saasay kugu qadaran tahay. Ilaahay wuxuu waajib yeelay in la rumeeyo kutubta iyo rususha siduu u waajib yeelay asaga in la rumeeyo, kaiijaabi aliimaani billah. Walam yajcal, kama yeelin, oma yeelin, liaxadin, axad Ilaahay ooma ictibaarinin, iimaanan muctabara ila bitasdiiqi الnabiy, nabiga inaad rumaysaba mooye, fii kulli maa jaa bi, wax walboo nabigu la yimid waa inaad ku raacdo ood ku rumayso ood nacam tiraahdo, rubbaanda sheegta tiraahdo. Faqaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi. Kuwa Allihii rasuulka rumeeyey oo laga helay ashahaadiyo hoggaansan sheegtayow, iimaan cusub kordhistaa la yidhi, aaminuu billaahi warasuulihi. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuun, rumayn mahayan, Allaan ku dhaartaye, Rabbigaa baan ku dhaartay, rumayn mahayan, xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, ilaa ay kaa gardhigtaan wixii dhexdooda ka dhaca ay kuu dhiibaan, uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Falaa warabbika laa yu'minuun waa nafyu liliimaan, nafyi liliimaanna waa nafyu liliimaani asharciyi.
Annafyu fi sharaa'ici in badan baan soo sheegay, ka soo hadlay. Annafyu fi sharaa'ici, nafyu asalaati, nafyu asawmi, nafyu azakaati, nafyu liimaani, waxaad ku xambaaraysaa asaalatan, wa huwa sawaabu fi lusuul, xataa usuusha, hataa ahlulbidaca ay wax ku qorteen ee usuul fiqiga saasaa xoog badan. Waa nafyu alxaqiiqa sharciya. Iimaan ma laha weeye, iimaan dhaba ma jiro oo waa gaalo baad ku xambaari. Allaahuma bidaliilin saarifin min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aw qiyaasin saxiix. Asalkaasaad fadhin. Hadduu daliil kaa dhaqaajiyo oo wallaahi laa yu'min iyo laa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min oo kale ayuu daliil adila yimaado, ila ijmac baa meesha kaa kiciyey, ijmaac iyo sunna kaa kicisay iyo kitaab rabbigay. Zaanigii iyo saariqii Ilaahay gaalnimo kuma xukumeen fii kitaabihi, wuxuu ku xukumay xukm islaam buu siiyey. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaana min Allahi baa lay. Lama dhihin dila, lian sharcigu wuxuu yihi man badala diinahu faqtuluuh. Ninka waxaa la yaan la dila muslim ee gacanta la gooy. Azaaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda la yidhi. Inaan nafyu liimaanka fi sunna ee masaa'ilkaa ku yimid ku xambaara calaa aslihi waxaa noo diiday daliil baa noo diiday. Daahirka in laga leexdo oo daliilka daahirkiisa la awiilo bidaliilina waa masala ijmaaciya inay bannaan tahay. Wax diidan ummadda muslimiinta ma jiro. Waxa lagugu hayo waa inaad naska daahirkiisa ka baxdo iyo daliilka daahirkiisa biduuni daliil. Haadana waa taxriif iyo talaacub bikitaab illah. Ilaa yowmina hada nin walbo isqaado isdhiga ma keenin. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka daliil sarfiya, walow daliil soo dhowba Allah haga dhige, lama hayo, asalkiisaad ku dhajin. Ayib. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwaanu kitaabka siino, yuhuud iyo nasaaraba ah, Nabi Maxamed bay garan, yacrifuunahu, nabigay garanay, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, say ubadkooda u yaqaaneen wiilashooda. Maxaa laga helay marka ahlu kitaab, yuhuud iyo nasaara? Almacrifa alqalbiya, bal weliba waa macrifo xoog badan oo yaqiini ah weeye. Kamaa yacrifuuna abnaa'ahum calaa madhab aljahmiya aldulaal almaariqiin waxay noqon hayaan muslimiin weeye. Madhabka maanta wuu anfacahaya Qardaawi iyo hebelka muxuu ahayey iisoo qabo, muxuu ahayey Maxamed Jaabir Taha Alcalwaani iyo malaaxidada maanta adduunka joogto ee tiraahda dadka waa in la walaaleeyo, zamaalat aladyaan, atacaayush asilmi, taqaarub aladyaan, iyo boqor Cabdallaha mactuuhe xanuunsanaya hadda Riyaad fadhiya, daar weyn buu dhisay, waa daaru muxuu ahaay cimaarat tawxiid aladyaan baa la yihahdaa. Nimanka noocaasa yaa way anfacaya madhab aljahmiya anfacaya. Maxaa yeele lianna ahla kitaab, kiristanku iyo yuhuuddu waa mu'miniin, lianna aliimaana almacrifatu alqalbiya, wa haulaai yacrifuuna arasuula kama yacrifuuna abnaa'ahum. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan. Bidco walba balaayo kaloo timaada balaayo kalea ka faa'iidaysata, musiibo weyn. Nimankii waxdada iyo xuluul iyo itixaadka galay ee yidhi maa thama ila muxuu ahaaye ila khaaliq walmakhluuq, Allaha khaaliqa lama arko, wuxuu ka muuqda laakiin fii khalaa'iqihi buu ku dhex jira. Allahu yatajallaa wayadhar fii khalaa'iqihi. Oo intan oo dhan ay fiirinaysa waxay dhaheen waa maxay? Waa madaahir ilaahiya rabbaaniya. Halkaasay istaageen Ibn Carab iyo daa'ifadiisii. Waagii marka ay soo duuleen Tataarku oo ay soo duuleen saliibiyadii bariga dhexe qabsatay ee 200 sano beerka nagaga fadhiya, ilaa waagii dambe Ilahay naga dulqaaday, waxaa la warkaaley jihaad oo halgama. Waxay dhaheen kuwan socdana waa maxay? Waa qayb Ilaahay ka mid ah. Nimanka reer Yuruba ka yimid, Faransiiska ka yimid iyo Bortuqiiska iyo Sbain ka yimid ee fara badan ee dhowrka dowlo ahaa, kuwan islaamka sheegan iyo kuwan maa hiya ilaa madaahirun ilaahiya. Marka khaaliqun yuqaatilu khaaliqan wey, marka loo bixi maayo dheheen. Ilahay ilaah la dagaalamahayo wey, marka maba dhex geli kara hawshaasay dheheen, waa lagu baaba'ahaya. Halkaasay baashu la tagtay. Wadaad baa waagi dambe kitaab ka qoray Taymur Lanki inuu yahay maqaadir Ilaahay raalli ka yahay. Hadduusan Rabbi raalli ka ahaynba waxanba ma sameeyeenbu, adduunkanuu qabsan hayo iyo waxaanuu baabi'in hayo iyo wuxuu ihi waa min Allaahi. Qadarkiiba wuxuu ka dhex arkay rido iyo maxabo iyuu laazimiyey. Yani bidco walbo islaamka ku timaada waxay ka tagtaa mafaasid waaweyn oo ummadda masiirkeeda khatar gelisa. Sheekhu wuxuu ihi falam yajcal illaahu macrifatahum, garashooda Ilaahay kama soo qaadeen bihi billahi ay garteen Ama bihi birasuul, ila hadda nabiga inoo dambeeye, yacrifuunahu Ilaahay kama soo id tarakuu shahaadata lahum, shahaadadii iyo nutqu bishahaadatain markay ka tageen, bialsinatihim ay iimaanan kama soo qaadin. Falam yajcal lahum macrifatahum bihi iimaanan bay iskugu xidhan tahay kelimadu, saasay iskugu xidhan tahay. Falam yajcal illahu, ilahay kama yeelin way macrifatahum bihi, garashada nabiga ay garteen iimaanan kama dhigin. Maxaa? Id tarakuu shahaadata lahu bialsinatihim, mar hadday ka tageen nabiga inay afka ka qiraan oo inuu rasuul yahay oo xaq yahay inay dibnaha ka sheegaan hadday diideen, garashadii qalbiga ahayd ilahay iimaan kama soo qaadin. Warku intaas wey. Iimaanan taa dambe hore u rar, marka way hagaagaysaa bay la tahay. Uma su'ila rasuul lah, rasuulka ilahi baa la weydiiyey, can iliimaani, iimaankaa la weydiiyey. Faqaal nabig wuxu uhi: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Hadihi xaqiiqatun sharciya muqadamatun cala alxaqaa'iq allugawiya. Shubhada culamadu waxay caddeeyeen, Ahlu Sunna waljamaca fi sifat aliimaan, shubhada gashay ahlu bidc oo dhan, khaasatan murji'at alfuqahaa iyo aljahmiya la fadhiisatay, waa alictimaadu cala alluga. Waxay dhahan aliimaanu waa altasdiiq, ninkii tasdiiq laga hela waa mu'min. Nabigaa la weydiiyey: waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Hadihi xaqiiqatun sharciya. Iimaan sharcigu kanuu u yaqaanaa. Waxay Imrulqays iyo muxuu Tarafat ibn Cabdi iyo Cantara ibnu Shadaad iyo u yaqaaneen iimaan iyo fataaxishii laqwiintii carbeed xagga dhigee bannaankaas qub. Nabi Maxamed oo loo soo diray litacriifi sharaa'ici muxuu ku yidhi? Aliimaanu an tu'mina billah. Ma nabiga tafsiirkiisaan qaadanaa mise asxaabu almucallaqaati asabci aw alcashri baynu qaadanaa? Warkooda warku waytaa moogtahay. Hadihi xaqiiqa sharciya muqadama cala jamiic alxaqaa'iq. An tumina billahi, ilahay inaad rumayso wey, wamalaa'ikatii, malaa'igta ilahay aad rumayso, wa kutubihi wa rusulihi, fi ashyaaa kaiirati min hada laa tuxsa. Axaadiid fara badan ama fi ashyaa iyo ashyaa fara badan oo nabigu iimaan uu ku tiriyey, sax wey. Waa inaga soo maray xadiidkii wafti Cabdilqays. Ayib, intaasoo shay buu nabigu iimaan ku tiriyey. Bal wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha afdaluha qawlu laa ilaha ila allah, waadnaaha imaatatu lada can اطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Yani nabigu waa tiriyey qodobahaas iimaan loo yaqaanaa. Ee tasdiiq meeshan ku libacsan ama halkan ku libidhsan oo ku dheggan iimaan sharcigu ooma yaqaan. Fii ashyaai maca ashyaa wey kaiiratin la qaba fara badan oo min hada ka mida laa tuxsan lakob. Wazacamat hadihi alfirqa, firqadan waxay sheegtay aljahmiya, waxay sheegeen ana allaha radiya canhum bilmacrifa. Qolyahani waxay sheegeen ana allaha subxaanahu wa tacaala radiya canhum, ayaga inuu ka qancay oo rabbi ka raali noqday, bilmacrifati, yani ana allah iktafaa minhum, in rabbi kaga kaaftoomay inay ilahay qalbigan ka gartaan wey. Yani ilaahay rumee baa lagu yidhi, Nabi Maxamed rumee bes, inaan nabiga ka garto inuu xaq yahay qalbiga ka garto oon ilaahay ka ictiraafa qalbiga yakfi bay leeyihi. Intaas weeye, wixii kaloo dhan iimaan ma aha. Walow kaana amru llahi wa diinuhu, ilaahay amarkiisu oo sharciga iyo diinka ilaahay hadduu yahay calaa maa yaquulu haaulaa'i, kuwaa siday sheegeen hadday diinta ku socon lahayd, maa curifa alislaamu min aljaahiliyati, islaam iyo shirki iyo diin la'aan lama kala garteen buuri. Maxaa yeelay almacrifa alqalbiya shay la wadaaga weeye. Inaad ilaahay iyo rasuulkiisa qalbiga ka garatay ood ogaasho u yeelato dadkoo dhan baa wadaaga. Lianna macrifat allahi sida raajixa fi lusuul alcaqaa'idiya waxaa weeye waa mas'ala daruuriya fitriya, mas'ala fitriyo ilaahay dadka ku abuuray weeye. Alastu birabbikum? Qaaluu bala. Idan waa masala fitriya, alcahdu walmiithaaq baana ku filan, nin walbana halkan uu ka garan waana ogyahay. Haddaad ilaahay caabudi weydo, alla aad ku hagaagi weydana, ilaahay khayrkii baad caabudi. Waxaa kugu abuuranba inaad naaqis tahay, khaaliqna u baahan tahay iyo kaalmo. Idan dhagaxyahaad wax moodi oo aboodida alla khayraha tuugi iyo awliyada markaad xagga ilaahay aadi weydo. Yacni waa baahi aad qabto, biniaadamna ku abuuran yahay. Wax inkaray daa'ifa min annaas oo la yaqaano oo qabto ilaahay inkarsan ma ay jirto xaqiiqatan. Shahrastani fi nihaayat alkalaam, nihaayat alaqdaam cafwan, fi cilmi alkalaam ama nihaayat aliqdaam dhahday aw alaqdaam, labadoo macnaba waa la sheegaaye. Fii cilmi alkalaam wuxuu ku sheegay inaysan yihiin daa'ifa min albashar oo ilahay inkirtay. Qolyaha laga soo qolyaha waxay dhaheen buuri Ilaah ma jire, laakiin laa ilaaha walxayaatu maada, abiicadaa wax abuurta, dabiicadaa idin ilaahaate. Magacin baa diiddo, waxaad khalqigii iyo awooddi waxaad siisay, waxaad u taqaana adugu dabiica iyo maado. Kulli waa maxay? Way qirsan yihiin. Ayib, magacyo kale un bay qaateen. Marka shayga waa shay fitri ah. Saa darteed wuxuu leeyahay Abulqaasim Alasbahani Alraaqib Alashcari Alfalsafi, wuxuu yidhi kitaabkiisa la yidhaahdo muxuu ahaa Addariica ilaa Makaarim Ashariica, wuxuu yidhi ambiyada looma soo dirin iyo rusushu looma soo dirin in dadka Ilaahay ay baraan, ee waxaa loo soo diray laba shay keliya: cibaadada qaabka Ilaahay loo caabudo ummadda in la baro iyo qaabka Ilaahay loo barya ama loo tilmaami lahaa. Towxiid alasmaa'i waasifaat wa towxiid alcibaadati waaliraadati waalcamal basaa loo soo diray. Alaa tara qowlahu tacaala afi illaahi shakun faatiri asamaawaati walard? Aayadii buu sardiyey. Waa xaggee? Waa wadaad 502-da meelaha geeriyoodo, ama shan boqol iyo dhowrkii. Waa Ashcari. Wuxuu qirhayaa oo u sharxayaa masalada sidii Wahabi u sharxayaa, Addariica ilaa Makaarim ashariica. Shahrastani waxay dhaheen waa imaamu alkalaami walfalsafati walnaqli walcaqli, waa imaamu lmutakalimi nadaran manquulan wa macquulan. Ninka Ilahin baa asna saa u sharxaya. Abu Bakr Alambari kitaabkiisa Addaaci ila Alislaam nafs alqadiyo maraya. Ashaacirada halkaa maraya, macrifat ullaahi waa mas'ala fidriyo dadka lagu abuuray, daruuriya aan la inkiri karin. Afka baarkiisa hadaad ka inkirtana waxaa lagaa leeyahay wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Idan waxaa way baashaasi laiskuma logooyo. Jahmiya maxay soo fadhiisteen? Masaladii fitriga ahayd ee daruuriga ahayd in ambiyaba loo soo diray inay wakhti badan ku bixiyaan, allahuma inay deliishadaan, lianna tawxiid alcibaada yastalzimu tawxiid alrububiya, yacni min baabi aliltizaam aw tadamun bay yaa Qur-aanku u qaadaa dhiga oo labada tawxiid iskugu xidhaan mooyeene, masale carab ay ka dhereegsanayd weeye. Shirkigooduna inta badan wuxuu ku jiray fii tawxiid alcibaada. Tawxiid rububiya waxyaaba yar bay ka galeen oon saa usii badnayn, laakiin meeshay ku aafoobeen ajcal aalihata ilaahan waaxidan wey ee u darayd ee shirkun fi tawxiid rububiya way ku jireen, laakiin wuu ka yaraa midka kale. Nujuumta iyo tashaa'umka iyo tatayurka iyo waa shirki u laabanaya ee rububiya u laabanaya wey. Walaa cafwan, wuxuu yihi sheekhu maa curifa lama gartin alislaam min aljaahiliya walaa faraqat maysan kala geyseen almilalu bacdaha min bacd, firaqduna ma aysan kala baxdeenoo ismaysan kala hufteen buuri. Adugu waxaa tahay nin xun, kana fiican, kan waa mushrik, kan waa mu'min, ma socoteen buuri, lianna macrifada waa la wadaagaa. Id kaana yardaa minhum bidacwa calaa quluubihim, hadduu Rabbi raalli kaga yahay bini aadamka uu kaga qancayo inay sheegtaan qalbigooda wax ku sheegta oy dhahaan halkan Ilaah ka garanaya. Id kaana yardaa ay illahu wey minhum min annaasi waalbashari bidacwa calaa quluubihim, in qalbigooda ay macrifo ku sheegtaan. Hayra idhaarin min baa meesha qadaran baan u malayna ama go'anba, min hayri idhaari aliqraar, iyadoon la muujinaynin iqraarkii oo lisaanka ahaa, bimaa la qirsan yahay, bimaa jaa'at bihi nubuwatu, ambiyadu waxay la yimaadeen adoon muujinin oo dibnaha ka qirin yaad macrifada qalbiga mu'min ku tahay. Hadda hawshu sidaa tahay, waxaa weeyaan ummadahoo dhan baaba isnuugi lahaa, lamaba kala garteen, dadkoo dhan isku mid buu noqon lahaa, mushrik iyo mu'min iyo muwaxid iyo kaafir midna ma jirin. Iyo walbaraa'atu laga bari noqo mima siwaaha, diinka Nabi Maxamed wixii ka soo hadhay. Ayib, amaa jaa'at bihi nubuwa. Ayib, iyo wa khalci alandaadi ama wa khalcu landaad bima jaa'at bihi الnubuwatu walbaraa'atu mima sawaaha wa khalcu landaadi jamcu niddin waa ashariik, iyo in la siibo oo la turo lagu kufriyo Ilahay waxaan ka ahayn, iyo walaaliha bilalsina bacda alquluub, in la siibo andaada iyo aalihada wey, wa khalci alandaadi waalaalihati iyo almacbuudaat bilalsina, carabka waa in laga qiro, bimacnaa oo laga siibo wey, oo kafartu bitaaquuti aad tirahdo. Man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabu cala Allah. Yani laabudda min alqowl, faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billah, carabkaa lagaa rabaa, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Bacda alquluubi ay bacda almacrifa alqalbiya, markaad qalbiga Ilaahay ka garatay kadib waa inaad carabka iyo dibnaha ka caddayso iimaankii, kuna kufrido Ilaahay waxaan ka ahayn iyo ambiyada xaqoodii ay la yimaadeen waxaan ka ahayn. Wuxuu ihi walow kaana hada yakuunu mu'minan, haddii macrifada walow kaana hada ay alcaarif billah wey qalban, ninka la ishaarahayo waa ninkii Ilaahay qalbiga ka garanhaya.
Walow kaana hada yakuunu mu'minan ama walow kaana hada yakuunu iimaanan baa ka fiican lahayd. Haddii mafcuulka looga jeedo masdarkii oo iimaanna waa sax. Walow kaana hada yakuunu iimaanan, ayib, mu'minan iimaanan oga jeeda sheekhu, ama walow kaana hada caarifku yakuunu mu'minan hadduu saa ku noqon hayo. Uma shahida rajulu bilisaan, inuu carabkiisa uu ka qiro ana allaha thani اثnayn, ilaahay labo kii labeeya weeye, kama yaquulu lmajuusu wazanaadiqa, siday majuustu qolyaha dabka caabudayda iyo zanaadiqadu. Zindiiqu waa lafdi mucarab ah oon carabi ahayn. Ayib, waa ruuxa laba diinoodlaha ah, diinna muujista midna qarsada, ama waa ruuxa kaararka badan isticmaala, kaararka badan isticmaala. Maalin waa kiristan, maalin waa yahuudi, maalin waa majuusi, maalin waa muslim, kolba ninkuu la joogo ku diin yahay. Kaararka badan ee isticmaalaysa ee diineed waaye, maaha kaararka badan ee axsaabtii ururada waxaynu ka hadlayno. Kaararka badan ee diineed ninka isticmaalo wey. Yowman yamani idaa laaqaytu idaa yamanin, bicimraan bn Xitaan Asuduusi. Yowman yamani idaa laaqaytu idaa yamanin wain laaqaytu macdiyan facadnaani buuri. Haddaan nin reer yaman la kulmo, yamani baan ahay buuri. Yaa tahay? Yamani xadra mawti ah baan ahay, jayzaani ah oo halkaa ka soo jeeday iyo muxuu ahaay jawfi ah oo axqaafi aan ahay. Wain laaqaytu macdiya, nin mudari oo xagga Najdi iyo dhulkaa jira haddaan la kulmana, facadnaani baan anugu, Cadnaan baan ahay buuri, Nabi Maxamed baan ku abtir ahayba. Bimacnaa burdhaglaysi baa iska jira, burdhaglaysi baa taa la yidhaha, soo ma taqaanaan? Qolyahan majuusta ilaahay khayrkii zanaadiqada ee laba diinoodlayaasha, ilaan majuusta waxay qabaan laba ilahay, ilaahu dulma wa ilaahu nuur, ama ilaahu khayr wa shar, ilaahu alkhayr wa shar. Sharka ilaah baa maamulo abuuray dheheen, khayrkana ilaah baa maamula, iftiinka ilaah baa iskale oo maamulo, ilaahu nuur baa loo yaqaanaa bay dheheen. Ilaahu muxuu mugdiga iyo dulmadana ilaah baa iskale. Saa darteed culamada waxay leeyihiin baryadan la isbaridiya sabax alkhayr, sabax annuur taas ah, waxay leeyihiin waa taxiya ka soo jeeda min almajuus, aada laskaga ilaaliyo. Sabaax alkhayr waa berigii, waxaa weeye allaha khayra u keenay. Sabaaxa nuur, allihii nuur ahaa ee asna khayrka keeni jiray, wa min alkhayrina alisbaaxu wasubxu baa ka mida, halkaasay baashu u noqonaysaa bay leeyihiin. Marka masaa alkhayr iyo masaa annuur iyo howlahaas waa in laga fogaadaa le, waana wax dhici kara, yani waa in laga fogaado howlaha ayada. Kayfa asbaxtum taagnaada. Ayib, sabaaxa nuur baa lagu leeyahay. Sabaaxa nuur maxay tahay? Sabaaxa nuur. Almuhim, sheekh wuxuu uhi walow kaana hada yakuunu mu'mina, haddii macrifiya aqoon ilaahay keliya lagu islaamahayo, uma shahida rajulu bilisaan, carabkiisa uu ka qira ana allaha thani اثnayn kama yaquulu lmajuusu wazanaadiqatu siday sheegaan, aw qaala ama uu yidhahdo thaalithu saddex, ilahay kii saddexeeyo weeye, ka qowli nasaara, siday nasaaratu sheegto, ilaah weynu alab u yaqaanaan iyo ruuxu lqudus iyo alibn, qolyaha sidaa dhahaa. Marka taasaa loo jeedaa. Wasalla, haddana uu u tukado lisaliibi, macatabka uu u tukado oo u sujuudo, oo wacabada niiraana, dabka uu caabudo, bacda an yakuuna qalbuhu, bacdamaa uu qalbigiisu ku dul sugay cala almacrifati billah, alla uu gartay, lakaana waxaa ahaan lahaa yalzamu kii ku laazima qaa'ila hada almaqaala, ninka sidan qabe ee macrifada iimaan ka dhiga waxaa ku laazimi lahaa an yajcalahu, inuu mushrigaas majuusiga ah, zindiiqa, muhallidka saliibiga ee xaaqidka ah, kulli uu ka dhigo mu'minan, ruux mu'min ah oo mustakmil aliimaani, iimaanka dhammaystirtay, mustakmil aliimaani ka iimaani almalaa'ikati wannabiyin, weliba nin iimaanka dhammaystirtay oo weliba ku iimaana malaa'igta nebiyiinta. Maxaa yeele macrifaa laga helay. Dabkii buu caabudahaya, u sujuudahaya oo shidahaya. Ilaahay buu leeyahay waa saddex buu saddexeeya, in allaha thaalithu thalaatha, laqad kafara lana qaaluu in allaha huwa almasiixu bnu Maryam, in allaha thaalithu thalaatha, yacni buu taagan yahay. Wuxuu leeyahay laba ilaah baa jirto, nuurka iyo khayr. Wa maca dalika yactarif billaahi qalban, afku laakiin ka galoobay. Waxa hadda uu ruuxu ku jiro waa kufri qawli ah, kufri qawli ah oo lisaani ah oo dibnaha iyo carab ka soo baxay. Iimaankuna muxuu agtaada? Shay macrifo qalbiga ku jira. Maadaama macrifadii aysan jahli isu bedelin xagga qalbigaada, afkaada waxa ka dhacaya iyo adimadaada laa ba'sa bihi, siday nimankan qabaan weeye marka la qabto. Bal ninkaasi mushriga ah ee majuusiga ee zandiiqa waa mu'min kaamiluliimaani. Sidaa darteed Abu Cubayd isagoon ku dhiiranin murji'at lfuqahaa inuu takfiiriyo ama uu ku sheego madhabkooda kufri, Nimankan meeshuu saara fiiri hadda. Wuxuu yidhi fahal yalfidu, ma ku hadli buui oo dibnihiisa ma ka soo bixi bihaada waxaynu soo sheegnay, axadun yacrifu Allah, axad Ilaahay garanaya, aw mu'minun lahu, alla mid rumeeye, bikitaabin, aw mu'minun mid Ilaahay u rumeeye wey, mu'minun lahu lilaahi bikitaabin, kitaab u rumeeye, aw rasuul, ama rasuul u rumeeye. Ilaahay rusushiisa iyo kutubtiisa axad rumeeye ama alla garanhaya miyaa waxaan ku hadli kara? Wa hada cindanaa kufrun, tani waa gaalnimo buuri. In la iimaanku waa macrifo, kadibna uu ka laazima lawaasimtaa khatarta ah. Ninkii u horreeyey lawaasimtaa sheegay intaan anu ka warqamo waa Abu Cubayd. Bacdaha Axmed baa qabtay fii kitaab aliimaan, sharxay, faahfaahiyey. Ayib, laakiin baasha ninka bilaabay Abu Cubayd baa ku dhuftay usha. Wahada cindanaa kufrun buuri, lan yablugahu, uusan gaadhaynin, ibliisu faman duunahu min alkufaari qatu buuri. Gaalnimadan buuri Ibliis xataa ma gaadhin iyo kuwa ka dara midnaba. Ibliis iyo xertiisu maysan gaadhin buu kufriga Jahmiye gaadhin. Waa runtii hadda ma ogtahay Ibliis rabbi baa aqweytani iyo rabbi khalaqtani afku ka qaranhaya, waa isdhiibahaya, weliba Ilaahay buu baryay. Baryaduna waa maxay? Hee, waa min tawxiid alcibaada. Baryada Ilaahay la baryo waa min tawxiid alcibaada. Baryada aqbalideeda iyo waxaad Ilaahay ka tugtay in lagu siiyana waa min tawxiid arububiya. Iska ilaaliya, wadaaddaa ku fashilma, ku fashilmin idinkuna. Qur-aanka waxaa ku jira wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal, suurat racdi soo ma ahayn? Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Kaafirna maxay tidhi? Wamaa ducaau lkaafir ilaa fii tabaab. Yacni qur-aanku sidaasuu caddeeye kaafir inaan duca laga aqbalay ay baadi tahay. Ducaa hunaa wamaa cibaadat lkaafiriina weeye. Wamaa ducaau lkaafiriin ay cibaadat lkaafiriin, cibaadaday mushrikiintu la imanayaan iyo gaaladu waa baatil licadami aliimaani watawxiid. Laakiin baryada Ilaahay la baryo, kaafir, Ibliis iyo kuwa lamidka aba kulli Ilahay hadday baryaan waa laga yaabaa in laga aqbalo. Hawshaas la socda, lianna ijaabat adducaa waxaa waa min aathaari tawxiid alrububiya waalkhaaliqiya. Sida Ilaahay roobka iyo owlaadda iyo ubadka iyo aqoonta iyo caafimaadka iyo irsaaqadda iyo xoolaha gaal iyo muslimba Rabbi uu u siiyo, bay ducada aqbalkeeda wixii la codsadayna soo celintiisu iyo aqbalidiisu ay ka mid tahay min baabi alcataa'i waalmanci weeye. Baab alcataa'i waalmanci bay gashaa. Baab alcataa'i waalmancina wuxuu hoos tagaa tawxiid alkhaaliqiyati waalraasiqiyati waalmulki waltadbiir. Weliga ha isku qasin howlaha ayaga ah. Nabigu wuxuu uhi ducaau lmadluumi mustajaaba, dacwat lmadluumi mustajaaba wain kaana kaafira. Xadiidka tafsiirka aan kuu sheegay iyo xadiidkan waa isku kaa waafaqahayaan, laakiin haddaad tahay wahaabi bidhakoolo miskiinoo weli baas u kala bixin, waad unku wareeri see looga aqbalay. Ilahi wuxuu uhi wamaa ducaau lkaafiriin illa fi dalaal, iyo ducaau lkaafiri mustajaaba wain kaana kaafiran, ducaau lmadluumi mustajaaba wain kaana fafujuuruhu calaa nafsihi. Adugu inaad dulmida laguma ogolo, gaalba ha ahaadee, laakiin inaad dulmida lama ogolo. Laakiin diinka ilahna kula dagaalanta lagu ogolya. Wahada min alcadli wاlraxmati lahu, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Abwaabtaasi markaa kuu kala baxdo. Wahada cindanaa kufrun lan yablugahu, uusan gaaraynin buuri ibliisun faman duunahu, ibliisiyo kuwa ka liita xagga kufriga oo meel kufaari qad. Idan halkan wuxuu Shaykhulislaam ka fahmay fi kitaabi Aliimaan Alkabiir Abu Cubayd inuu takfiirinayo Jahmiyada. Sidaa darteed wuxuu yihi Jahmiyatu waxaa takfiiriyey fii masalati aliimaan ku takfiiriyey Abu Cubayd muxuu Wakiic wa Axmed Xambal buu ka soo gooriyey iyo Xumaydi iyo jamaaco. Ayib, yani waa ka muuqataa daahir wey. Wadaadka markaad leedahay wuxuu qabaa sidaa, shayga uu qabid u tiirin laba qaab mid un wey: inuu cad yaho sariix yahay, inuu daahir yahay. Laakiin xertu mararka qaarkood waxay raadiyaan hadal sariix ah, hadal sariix. Nisbatu alaqwaali ila alculamaa'i wala'immati wa ila almadaahibi qad yakuunu min jihati alsaraaxati wاnnasi wa min jihati الظuhuuri wa min jihati alixtimaal. Haddana mararka qaarkood marka la fiiriyo hadalkan Abu Cubayd waa daahir in lam yakun nasan fi takfiirihim. Ayib, saasuu sheekhu marka ka qaatad moodaa. Intaa inuu kaga tagnay nimanka warkooda waa war baatil oo kufri oo gaalnimo ah. Ayaguna waa kafaratun murtaduun, aljahmiya alkhullas.
Masaladan qaabkaa u taxliiliya, kafaratun fi masalati aliimaan, wa kafaratun fi masalati alasmaa, wa kafaratun fi Ilaahay magacba ma lahay dheh. Ilaahay waa subadlaaway dheh, oo subad magac ma laha, oo tilmaan ma laha, oo iimaanku waa un qalbiga Ilahay laga garto. Kufri oo dhan bay meel dhigteen. Wamaca dalik waxay rabaa inaad siiso moori iyo timbar aad ku dhufato iyo shaabad inay muslimiin iyo muminiin yihiin. Haddaad ka agbaxdoo takfiirsan, khaariji takfiiri aad tahay. Waxaan u bogay cibaaro uu leeyahay wadaad haddaba aan geri aanu ku maqal: nukafiru man kafarahu Allahu walow karihat almurji'atu buuri. Nukafiru man kafarahu Allah warasuuluhu walow karihat almurji'a, walaa nukafiru man lam yukafirhu Allah walow karihat alkhawaarij walmuctasila buuri. Warka war fiican weeye, ma yahay mise ma aha? Ilaahay rasuulkiisa cidday takfiiriyeen bidaliil waanu takfiirin, murji'aba ha ka xumaatee. Ilaahay rasuulkiisa axadkaysan takfiirinna takfiirin mayno, khawaarij iyo muctasilaba ha ka xumaadeen. Warkaa saas, walow kariha almushrikuun wey. Baabu dikri maa caabat alculamaa'u min jacli aliimaani qawlan bilaa camalin wamaa nahow canhu min majaalisihim, min mujaalasatihim baa ficnaan lahayd ban, ama min majaalisihim, fadhiyadoodii wey. Aathaartan yarta balandare waa iska dhibirtaa iyadu. Sheekhu wuxuu sheegahayaa dhaleecayntii iyo cambaarayntii salafku ay cambaareeyeen madhabka murji'ada si guud. Dikru maa caabat bihi alculamaau, culummadu waxay ku ceebay ku dhaleeceeyeen oo min jacli aliimaani qowlan, iimaanka in qowl laga dhiga bilaa camalin. Murji'atu lfuqaha eedaynteedu waa ma aha jahmiyo. Jahmiyo salafku waa u takfiir, ceebayn maaha, dhaleecayn maaha, waa takfiir taasi, waa la geelaysin kuwa ee nimanka la weerari ee la ceebayn waa murji'atu lfuqahaa. Iyo wamaanuhu waxay ka reebeen ama nahow canhu min majaalisihim, la fadhigoodii ama fadhiyadooda inay dadka ay ka reebeen. Qaala Abu Cubayd: xadaثana Moxamed Katiir Asancaani daciif, laakiin waxaa mutaabiciyey Ciisa bnu Yunis can Alawsaaci cinda ibn Abi Shayba 65, iyo Waliid ibnu Muslim cinda Alkhalaal 1356, iyo Wakiic cinda Alkhalaal 1369. Afar imaam oo kala mutaabiciya. Aharku marka xaggiisa waa ka roon yahay. Can Ilawsaaci Cabdiraxmaan bni Camr can Yaxya ibn Abi Camr Assaybani qaala, wuxuu yihi taabicigaasi, qaala Xudayfatu bnu Yamaan, wuxuu yihi: innii la acrifu, waxaan garanhayaa, ahla diinayni, laba diinood dad iska leh, laba diinood dad laan aqaanaa. Ahlu daalika diinayn, labadaa diinood dadka iska leh, fi naari, naartay gale. Laba kooxood oo diin sheegan baan anugu garanhayaa, labadaa kooxoodna waa la cadaabi buuri saxaabigu. Qowmun, qolyo weeye kooxda koobaad, yaquuluuna, odhan doona: aliimaanu qowl, iimaanku waa qowl, weedh weeye wax lagu hadlo. Wain zana wain saraqa, hadduu doono ha zinaysto, waxaa xado. Wa qowmu weeye daa'ifada labaad, yaquuluuna, odhanhaya: maa baalu salawaati alkhams, shanta salaadood xaggay u socotaa, xaggay saaratay, xaggay haysataa? Inamaa huma salaataan, waxa waajibka waa laba salaadood bay dhihi doonaan. Qaala fadakara, wuxuu sheegay salaata almaqrib aw alcishaa wa salaata alfajri, salaada maqrib iyo salaada fajr, ama salaada cishaha iyo salaada fajr. Ayib, aharku waa munqatic sanadkiisu, sanadku waa munqatic, lianna Yaxya ibna Abi Camr riwaayatu can asaxaabati waa mursala, waa inaga soo maray fi kitaab aliimaan libna Abi Shayba. Yaxya ibn Abi Camr Assaybani riwaayatu can asaxaabati inqitaac baa ku jira, waa mursala, sanadku waa daciif. Laakiin labada kooxoodba waa la helay. Labada kooxoodna, nimanka yidhi aliimaanu qowluna waa murji'atu lfuqaha, waan haynaa. Nimanka yidhi salaadaha shanta ah waajib ma aha ee laba salaad unbaa dadka saaran, wasabix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla ghuruubiha baa la yidhi, qabla طuluuci shamsi oo fajarka ah iyo qabla ghuruubi oo casarka ah niman baa sheegay, nimanna maqrib iyo fajar, nimanna ceshiya iyo fajar. Howlahaas waxaa soo guuriyey Ibnu Xasm fi lmilali wannixal, Alfisal fi lmilali wannixal buu ku soo guuriyey. Wuxuuna yidhi ummadda muslimiinta ah iskumaysan khilaafin, lam yakhtalif ithnaani min almuslimiin calaa ana haaulaa'i kafaratu murtaduun. Nimanka qaba salaaduhu waajibka waa un labo, Qur-aanka intaan baa lagu sheegay, shantan axaadiistu ay daldalaysa inagaba daaya. Waa hawlihii dacadi raaga wey, hawlihii Raage, soo garamaysaan? Gaalka Daarood, gaalka Daarood warkiisi weeye. Ilaa muxuu qabaa? Wuxuu yidhi axaadiitan iyo howlahan iyo iska dhigo bannaanka geeyo oo ninkaa gaalnimadiisa aniga Ictisaam waan isku waafaqsannahay, aniga Ictisaam waan isku raacnay. Marka kelimatu ijmaac weeye. Aniga xataa wadaadii Absame oo ayagoo sheegay inay gooni u taagan yihiin waa isku waafaqsannahay. Labada masjid baa waa dhoweyd laga tagfiirinaya Cali Raagi, muxuu eeday garan maayo, kuwa kalena ay muslimiin ku yihiin. Almuhim, Sunnada iyo kitaabkii xadiidkii o dhan bur bannaanka ha la geeyey. Yakfii kitaabu rabbina, yakfi kitaabu rabbina wa sunnati nabiyina almufasirati lahu almubayinati lahu. Ninkii ku kufriyey diidana waa gaal. Hawsha ha la ogaado. Waxay rabaan inay meel cidlaana dhigaasay noo wadaan. Wa qaala wuxuu yihi Damratu Rabiica Alfalastiini, imaami ahli Shaam wa Beyt almaqdis, nin hiqo imaama weeye calaa madhabi aldahabi wa calaa madhabi alxaafid bn Xajarna waa saduuqun yahimu qaliilan, yahimu qaliilan, yahimu qaliilan. Isma weydiyo, waxba laguma jarxiya hadde, hiqatun imaam weeye sida Dahabi abgar leh. Dahabi wuxuu yihi mashhuurun maa fiihi maqmazun min athiqaati alma'muuniin, kaana caaliman nabiila, lahu ghalataatun. Min athiqaati alma'muuniin buu kugu jasmiyey, laakin lahu ghalat, yaan gaf lahayn, nin hiqoon gaf lahayn baa jira. Xaafidku wuxuu yihi yahimu qaliilan, wax yar buu ismoodsiiyaa, taa lama waxba lagu cilayo. Marka ninka xukunkiisa si kadib waxaa tiraa yahimu qaliilan raaci, laakiin saduuqun waxaad ka soo dejisay daradii athiqaad ka keentay soo riday. Ayib. وقال ضمرة بن ربيعة الفلسطيني wuxuu yihi yuxadiثu, asagoo xadiidka u tabinaya, ka tabinaya can Yaxya bn Abi Camr Asaybani can Xumayd Almiqra'i can Xudayfata qaarana, isna waa ka tabiye buu yidhi. Bimacnaa dariiq labaad buu kuu sheegahayaa. Dariiqan labaad Xumayd Almiqra'i ma helin. Imaamku wuxuu yihi dariiq labaad iga dhegeysa Abu Cubayd haddaan ahay, horaan waxaan kuu soo sheegay min ariiq weeyaan muxuu ahaay Awsaaci can Yaxya, hunaana waa min ariiqi Damrat bn Rabiicata can Yaxya. Yaxya ibn Camr Asaybaani can Xudayfa inqiaac baa ku jiray. Hunaa waxaa wasli baa yimidoo can Xumayd Almiqraa'i. Xumayd Almiqraa'i markaan fiiraanoo degdegahay aad uma baadhin, haddaa la soo baadho waqtigaa igu yaraaday, anoo meela firfiirinhayaan ka soo degdegay, waqtigaan la gaadhay. Marka Xumayd Almiqraa'i hadduu nin roo noqdo, aharku hee wuxuu noqonayaa muttasilun saxiix. Can Xudayfata bihi wey, yani ikmil xadiid intaasay ku hadhay. Qaarintaana hadalka Xudayfa ma aha, waa hadalka Abi Cubayd. Qaarana Xudayfatu qaaran muxuu ihi marka qaarin xadiida Xudayfata haada, qaarin yani miisaan weeye, fiiri weeye, tadabbur buu sheekhu jeeda xadiidka Xudayfa hadda ayno. Qad qarana alirjaa'a, irjuhu la xidhiiriyey oo ku ladhay bixujati salaa, salaadii nimanka ku khaldamay ee ku gaaloobay ee laba ka soo reebay iyo irjaagiiba isku xidho. Wuxuu anu waxaan garanhayaa laba diinood la yaal oo labadoo naarta gelaya, qolyo shantii salaadood laba salaadood ka soo qada iyo qolyo yidhi iimaanku waa qowl. Irjaa'u lfuqahaa iyo khawaarijtii salaadihii inkiray buu isku meel dhigay buu Xudayfa. Si fiican u fiirsa adalkiisa, dhuga buu ku leeyahay. Qaarana xadiidu Xudayfata haadana way dhici kartaa, ilaa wax xarakaysan meesha ma jire. Xadiidka Xudayfa wuxuu xidhiidhiyey ama qaarin, intuba suuragal weeye. Qad qarana alirjaa, arjaa aan ii dhigan wasawaab alirjaa, qad qarana alirjaa bixujati salaa, wbidalika wasafahum Ibnu Cumar aydan. Ibnu Cumarna sidaasoo kale u tilmaamay, siduu u tilmaamay Xudayfe oo murji'ada ooga hadlay buu Ibnu Cumar ooga hadlay. Qaala Abu Cubayd, Ibn Cumar warka loo tiriyo waa kaadi: xadaثna Cali bnu Thaabit Aljazari, ثiqaة imaam, can ibni Abi Leyla Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Abi Leyla, waa nin saduuqa fii nafsihi ila anahu sayi lxifdi. Dahabina wuxuu yidhaha mararka qaarkood waxadiiثuhu fii wasni alxasani laa yartaqi ila الصixa binasi xuruufihi. Dahabi. Can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumara qaala: sinfaani, laba kooxood, laysa lahum uma ahaanin fi lislaami, diinta islaamka, nasiiban, ayaan iyo nasiib iyo dheef kuma laha. Kooxda koobaad ee almurji'atu weeye waalqadariyatu, murji'ada oo iimaanka acmaasha iimaanka, alirjaau alta'khiir, qaaluu arjihu akhaahu waarsil fi lmadaa'ini xaashiriin. Irjaagu waa dibdhig weeye. Marka iimaanka waxay ka dhigeen macrifiya qowl, camalkii adimaha iyo xubnaha ka dhacahayay bay ka saareen, dibna u dhigeenoo iimaanka ka saareen. Almurji'a saasaa loo yidhi. Waalqadariya ayagu nufaatu lqadariya loo jeedaa, waa nimankii qadarka diida iyaguna ee yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaabaha dhacahaya maamulku markuu dhacun buu ogaadaya, qabla shayga intuusan dhicin ma ogo. Kuwaasna ayaguna waa gaalo hadday cilmiga Ilahay inkiraan. Hadday mashii'ada cumuumkeeda iyo kitaabada inkiraanna, cafwan, cumuumada mashii'ada iyo khalqu afcaali cibaad inkiraanna, takfiirkooda waa maxalu nisaac, qowlaan lisalaf. Marka sanadku isnaadu xasan waad dhihi kartaa, waana daciifin kartaa. Waxayna hawshu waxaa weeye Maxamed ibn Abi Leyla bay hawshu ku xidhan tahay. Xadaثna Abu Cubayd qaala xadaثna Cabdالraxmaan bn Mahdiy can Sufyaan athawri can Salamt bn Kuhayl qaala ijtamaca, waxaa kulmay Adaxaak, Daxaak ibnu Sharaxiil Hamdani, wa Maysara, Maysara asaguna waa ibnu Yacquub Alkuufi, Wa Abalbakhtari Saciid bin Fayruus, dhowr kor baynu soo maray. Saddexdaasuu sheekhu sheegay, laakiin aharku masaadirtiisa kale waxaa ku yimid wa Bukayr Ataa'i wa Abu Saalix Asamaan Dakwaan. Shantaa taabici ayaa kulmay, faajtamacuu faajmacuu, waxay isku raaceen calaa ana shahaadata kamaraatikucu bidcatun inuu yahay, wاlirjaa'a wa calaa ana alirjaa'a bidcatun, irjaguna bidca yahay, wاlbaraa'ata bidcatun. Aharka waxaa la socda masaadirta kale, walwalaayata bidcatun. Shahaadada iyo irjaaga, shahaadada sheekhu si fiican ba hoosta u fasiro, waa saxan yahay, laakiin inta kale tafsiirkeeda sheekhu waa ku khaldamay. Shahaadadu ay muxuu ahaayey, irjaaga wuxuu ku fasiray waa murji'adu waa koox tiraahda laa yaduru maca aliimaani shayun kama laa yanfacu, cafwan, kama laa yanfacu maca alkufri shay. Hada khata. Murji'a qabta hawshaa ma jirto, laa yuujad daa'ifa min almurji'a sidaa qabta ma ay jirto. Waa qowl muftara oo makduub ah cala almurji'a. Murji'a warkaa qabta lama hayo. Sheekhulislam wuxuu uhi waan raadiyo, warkaa daa'ifa mucayano loo tiiriyo ma hayna buuhi. Allaahumma waa dhici kartaa buuhi bacdu murji'ada carruurtooda fasaqada ee mooryaanta ah ee qaybo ka mid a warkaa inay dhahaan faasiqiin warkood, laakiin nin murji ah oo culumaa ama jahmiba Allaha ka dhigo oo warkaa qaba, ila ma ogta qol hadda warsina iska daaya, Ilahi waa qafuur raxiim bay ku leeyihiin. Fasaqa warkood waxba lagama soo qaado. War khamrada iska daa, ma xagga Allah iiga timid? In Allaha ghafuuru raxiim. Shadiid ulciqaabna inuu yahay, casiizu intiqaamna waa jirtaa, iyaduna waa jirtaa, maxaad oga tagtay? Idan waxaa weye kuwa warkooda in looba tirin mooyeene daa'ifa mucayana oo warkaa qabta ma jirta buu sheekhu. Hada huwa sawaab. Irjaagii marka irjaa lfuqahaa buu sheekhu ka carari baa laga yaabaa ama uu ka duwi, laakiin daa'ifadaa ma jirto. Marka irjaagana sidaa loogu fasiro, alirjaa cinda salafi saalix waa ikhraaju alcamali min xaqiiqati aliimaan. Acmaasha jawaarixda haddaad iimaanka xaqiiqdiisa ka saarto ood rugni ka dhigi weydo, fa anta murjiun, weliba murji khabiid abay ku odhanayaan. Akhri taraajimta Abu Mucaawiyat Dariir iyo Miscar ibnu Kidaam iyo Camr ibn Murata Alhamdani iyo muxuu ah Dar bn Cabdillahi Almurhab, taraajimtooda akhri kutub taraajim. Kaana murji'an khabiitan. Irjaa waa irjaa alfuqahaa, nimankaa murji'a sax weeye. Ama shahaada waxaa waa ashahaadatu limucayanin binnaar aw ashahaadatu limucayanin biljanna. Inaad ruux walboo mu'mina janna u gelaya aad tidhaahdo, ruux walboo macsiya ku dhacana waa ahlu naar aad tidhaahdo, haadihi waa ashahaada albidciya. Muctaziliya waxaa la yimid iyo khawaarij baa la yimid. Masalada sheekhu uu ku fasiray baraa'adana ayadna sax maaha. Albaraa'atu bidca salafku waxay ku fasireen, qolya waxaa jira dhihi jiray albaraa'atu bidcatun walwalaayatu natawallaa Abaa Bakar wa Cumara wanatabara'u mid Cuthmaan wa Caliy wa Mucaawiya odhan jireen. Saxaabada shanta khulafada ah bay qaybin jireen. Waxay dhaha Abubakar iyo Cumar iyagu way fiicnaayeen, ahlullaahi baa awliya ilaah buubtay ahaayeen, ahlu khayr ah, natawallaahum. Laakiin Cuthmaan iyo Cali oo asna dagaalo galay iyo Mucaawiya oo asaguna boqor noqday, nimankaas natabara, atabara min bacdi asaxaaba wاlwilaaya libacdihim. Hada hiya albidcay salafku ka hadla, ayagaana fasiray, Axmed baa fasiray kama fi sunati Abi Bakr Alkhallaal. Wakadalika albara'a waadoo natabara'u min Mucaawiyata wa Cuthmaan wa Caliyi wanatawallaa Aba Bakrin wa Cumar, hadihi hiya albidca. Sheekh wuxuu ku fasiray alwalaaya walbara'a alcaama buu ku fasiray hoosta, taana waa tafsiir aan saxnayn. Raggii wariyey ee yaa la weydiiyey? Axmed baa la weydiiyey, wiilkiisaa weydiiyey, saasuuna u fasiray. Nin kaloo imaamaa la weydiiyey, saasuu u fasiray. Ayagaa ka warqaba qadiyadda, ilan waqtigiiba joobaashu ay bilaabatay. Sheekhu muxuu ka rabaa? Alirjaau bidcatu, maxalu shaahidku beyt lqasiidku kaas wey. Irjaahu waa bidco, aharkuna waa saxiixu lisnaad. Qaala Abu Cubayd xadana Maxamed Kaiir عن الأوزاعي عن الزهري قال الزهري وحول محمد شاب الزهري ما ابتدعت في الإسلام أما ما ابتدعت في الإسلام، إسلامك dhexdiisa bidcala lama imanin bidcatun adara ka daran calaa ahliha dadkeeda oga daran min hada alirjaa. Aharka masaadirtiisa adaraa ku qoran, wahuwa sawaab. Aniga hadda acaza ii qoran, sax ma aha acazadaas, adara masaadirta saasaa ku timid. Isnaaduhu daciif lianna Maxamed Kathiir Asancaani dacfi baa ku jira, waa inaga soo maray. Zuhri wuxuu ihi bidco muslimiinta dhexdeeda timaadoo ka daran irjaaga ma jiro. Sidaa darteed salafku badankood waxay qabeen irjaaga iyo khaarijyada dhaanta. Alkhawaariju khayru min almurji ay qabaan salafku aktarkoodu.
Ilaa Axmed ibni Xambal wa jamaaca. Ninkii doonaya sheekhu aharta wuu soo koobaya, faahfaahin intaa ka dheeraad ah kitaabka la yidhahdo Aqwaal Taabiciin fi liimaani wa tawxiid alasmaa'i wasifaat, saddex mujalad baa lagu daabacay, makaatibtana wuu yaallaa, kitaabka ka akhriya Aqwaal Taabiciin fi liimaani wa tawxiid alasmaa'i wasifaat. Aahaartuu sardiyey wuxuu keenay taabiciin 100 ku dhow aahaartoodii oo sixaaxo ah oo ka digay irjaagan, irjaa fuqahaa, caddeeyeyna inay ka daran yihiin khawaarijta. Lanno irjaa wuxuu keenaya in macsiyada lagu haliilo oo lagu degdego oo fisqigu bato. Ibraahim Annaqi wuxuu yihi: tarakat ilmurji'atu diina ka thawbin saabiriyin. Wuxuu yidhi mar kale: bidcatu lmurji'ati adaru cindii cala alislaami min fitnati alazaariqa. Azaariqana waa ashaddu qowmin min alkhawaarij. Khawaarij nimanku u dhib badnaa ee muslimiinta kala gaabshay wey nimanku leeyahay murji'a ka daran. Diintii bay ku keenahayaan takhfiif iyo tamyiic, qadaayaadkao dhan bay tahmiishinayaan. Waaga dambe marka waxay noqonaysaa hawshu wax walba wax naga gaalooba ma jiro. Sidaa darteed Soomaalidu qaybo ka mid a caamadeedu irjaa baa ku jira. Caamada Soomaalida irjaa baa u dhuuntay, maxaa yeelay murji'a culmo u ahayd, murjo ayaa culmo u ahayd, ashaacira reerkan Soomaaliyeed culmo u ahayd intaysan wahaabiyadu ku qabsanin talada. Warkaasoo ma haysaan? Ashaacirood maxaa tahay? Murji'at ljahmiya. Weliba nimankii dhihi jiray tawxiidku iimaanku waa macrifo, kufriguna waa jahli baa reerka u ahaa. Marka ma ruux muslim oo tukanayo laa ilaaha ilaa la takfiirinhayaa oo gaaloobahaya diinka ka baxaya kuleeyihiin? Ma qaadan karaan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, haddaanan khaldayn, mujalladka 13aad ama 11aad ee majmuuca wuxuu yidhi: ninkii yidhaahda ruux laa ilaaha ila Allah leh oo tukanaya lama takfiirin karo, fahuwa kaafirun biitifaaqi almuslimiin. Asagaa gaala buuhi, asagaa gaala buuhi biitifaaqi almuslimiin. Iska ilaali, ruuxaan gaalnimo ku dhicin adoo ha nagu takfiirinin oo ha aafoobin. Laakiin ruux hadduu gaalnimo ku dhaco, waxaa weeye masaladaasi waa sidii loo baahnaa. Warka asaga ah xukun xaq oo meeshiisi la dhigay weeye. Hawshaasi marka faahfaahinta qadiyadaasi kitaabka ka muraajaceeya, asaga iila fiican. Hadday aad kor u kacdaan oo Asuna Likhalaal iyo Sunat Axmed akhridaanna waa fiicanta, laakiin ninka wuxuu ku darsaday taxqiiq lil aathaar, asaanideeda xukumkeeda waa fiican yahay kitaabkaas. Qaala Abu Cubayd: xadana Ismaaciil ibn Ibrahim can Mahdi ibni Maymuun can Ilwaliid ibni Muslim Addimishqi qaala wuxuu dakhala fulaan, hebel baa soo galay. Qad samaahu Ismaaciil ibn Ibrahim bn Culaya wuu magacaabay buui, walaakin taraktu ismahu ana, magaciisa anaa ka tego iska daayay buui, anaa gooyey afgobaadsi ama qarin ama asturid. Calaa Jundub ibn Cabdillahi Albajali buu usoo galay. Dakhala fulaanu calaa Jundub ibn Cabdillahi Albajali fasa'alahu, wuxuu weydiiyey can aayati min alqur'aan, aayad qur'aanku weydiiyey, aayad qur'aanka ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi Jundub: uxariju calayka, waxaan kugu dhaarinhayaa buui, in kunta musliman, haddaad muslim tahay, lamaa qumta, inaad iga istaagta buui. Allaan kugu dhaarishay, haddaad muslim dhaaf buui, istaag, waxba ha weydiin, kac, lanna waa mubtadic, wuu fiijinhayaa saxaabigu, aayadadana ma aqaana, istaag buui, dhaaf. Uxariju calayka in kunta musliman lamaa qumta, aw qaala wuxuu ihi, aw qaala wuxuu ihi an tujaalisanii, uxariju calayka in kunta musliman an tujaalisanii, waxaan dembi kugu xukumay ama aan kugu dhaarin ama aan kugu ta'hiimin haddaad muslim inaad ila fadhiisan, hala fadhiisan, dhaaf. Aw qaala naxw hada alqowl, ama qowlkan wax la mid ah ayuu wariyey. Isnaaduhu mucdalun, sanadku waa mucdal, lianna Waliid ibn Muslim, saxaabiga Jundub bn Cabdillahi Albajali iyo asaga baynahuma mafaawis, masaafa udhaxaysa, masaafo dheer baa udhaxaysa. Ayib. Qaala Abu Cubayd wuxuu xadana Ismaciil bn Ibrahim bn Culayta can Ayuub qaala qaala lii Saciid bnu Jubayr Alasadi, wuxuu igu yihi hayra saa'ilihi, anoonan weydiinin. Saciid ibnu Jubayr baa igu yidhi haddaan Ayuub ahay anoonan weydiinin, walaa daakiran lahu shay, anoon waxba u sheegin, ya wuxuu yidhi buu ihi: laa tujaalis fulaanan, hebel ha la fadhiisan. Waa Dar ibn Cabdillahi Almurhabi. Dar ibn Cabdillaahi Almurhabi waa riwaayadka masaadirta xadiidka aharkaa sheegay oo murji ahaa irjaa lfuqahaa. Wa samaahu ayada, wuuna magacaabay buuhi Ismaaciil, ee anaa ana gaabiyo weeye haddaan ahay Abu Cubayd. Faqaala wuxuu yidhi: inahu kaana yara hada ara'y, ra'yigan buu qabo oo irjaau lfuqahaa buu qabee ka fogo, waa mubtadica la fadhiisanin. Isnaaduhu saxiix. Walxadiidu, xadiidtii aathaarta ku timid fii mujaanabati alahwaa, ay fi mujaanabati albidac, alahwa jamcu hawan, waana bidcadee, kaiirun, way badan tahay axaadiista ku timid bidcada in laga fogaado way badan tahay. Walaakina hase yeeshe inamaa qasadna, annagu waxaanu doonnay fii kitaabina lihaulaai khaas, innagu waxaan u qasadnay buu yidhi inaan yar weeraro waxna ka tilmaanno murji'at alfuqahaa, laakiin ahlubidaca, qadariyo, muctasilo, khawaarij, Kulligood si guud in looga dego salafku waa ku badan tahay aaaartooda, laakiin anugu waxaan doortay buu nimankan masalatu liimaan aan isku hayno inaan geeska yargeliyo. Wa calaa mili hada alqowl, qowlkan aan soo sheego oo kale, yani aliimaanu qowlan wa camalan waictiqaad, iyo in murji'at alfuqaha la cambaareeyo, yo kaana Sufyaan athawri walawsaaci wa Malik bnu Anas yay ku dhisnaayeen oy qabeen oy aaminsanaayeen, waman bacdahum min arbaabi alcilmi, ragga cilmiga u saaxiibka ah iyo wa ahli sunna, sunnada ahlkeed ahaa, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen masaabix alard, jamcu misbaax, dhulka faynusihiisa. Dhulka cilmigu waa Nuure, cilmigu waa nuur. Wadaadduhu waxay yidhahdeen, Sheekh Ibnu Baadiis baa aad qaacida u sharxee, wuxuu yidhahda ummadda muslimiinta hagaagi maysa, muhiim jiddan wey, nin walba inuu meel ku qora waa jeclahay. Ummadda muslimiinta hagaagi maysa buu ihi ilaa bisalaaxi culamaa'iha. Wuxuu ihi culammaduna hagaagi mayso ilaa biislaaxi tacliimiha. Hadihi Alqaacida dahabiya. Wuxuu ihi muslimiintu ma hagaagahayaan mana toosahayaan ilaa hogaamadooda diineed ay culammadu hagaagtoy toosto. Culammaduna toosi mayso, hagaagi maysa buu ihi ilaa manhajka tacliimka ee waxbarasho laga soco. Haddaad manhaj ashcaro dejisata aad barato, hadhow maxaad qaangaari ood mataga ood wallici oo daaci, irjaa iyo tamashcur iyo tajahum baad daacaysaa. Haddii aad manhaj inhinzaami ah oo munbatix ah oo sakaraada oo neeftu dhaafayso lagugu tarbiyeeyana, asaga unbaad ku weynaan, ma tahay mise ma aha? Haddii manhaj salafi ah oo sunni ah oo saxan lagugu tarbiyeeyana, ummadda hadhowda hoggaankii imaamka u noqon doonto way kuu baxsan. Fasaadkeennu wuxuu ka socdo waa maxay? Waa min fasaadi alumaraa'i waalculamaa. Culamada waxaa laga galay min fasaadi almanaahiji wa manaahiji tacliim. Laabudda min islaaxi altacliimi wa manaahij altacliim, uma islaaxi alculamaa, uma islaaxu almujtamac waalumma. Sidaasay baashu isku daba taagan tahay. Marka saasuu sheekhu le kaanuu masaabix alardi wa a'imat alcilmi fii dahrihim, a'immadii cilmigayna ahayn xilliga iyagu noolaayeen, dahriga ay zamanihim, min ahli Ciraaq oo reer Ciraaq ah, iyo walxijaaz washaam intuba. Haddee Xijaazna Maalik baa fadhiya, Ciraaq waa Thawri baa fadhiya, Shaamna Awsaaci baa fadhiya, wagayriha. Maxay ahayn culimmadaas? Raasina kuwa ceebeeya, cambaareeya, dhaleeceeya yay ahaayeen calaa ahli lbidaci kullaha. Ahli bidac oo dhan bay raasiin, caa'ibiin bay weeye oo mucayiriin, zaariin, cafwan, zaariin, sax, zaariin, anaa khalday. Zaariina calaa ahli bidaci kulliha. Wayarawna, waxay u arki jireen aliimaana qowlan wa camalan, iimaanku inuu qowl yahay iyo ashahaado camal la yahay. Hada billahi towfiiq.